بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي. الحمد لله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم رضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat lmaa-ida. Walilaahi alxamd, haddii Ilaahayna soo waafajiyey suuratu nnisaa oo ahay suurad run ahaantii 176 aayadood ka kooban, axkaam badan oo la koobi karinna run ahaantii ay xambaarsanayd. Ilaah baan uga mahadnaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey. Waxay sheegaan almufasiruun saddexda suuro ee aanu soo dhammaynay iyo tan marka lagu daro afartaa wey waxa axkaamul qur'aani ay ku jirto, oo qofka muftiga ah iyo kan mujtahidka ah iyo kan la rabo inuu axkaamullahi jala wacalaa uu ka hadlo inuu dushana uu ka hayo afartan suuradood iyo axkaamta ay xambaarsantay. Haddii suurat almaa-idana iyadana la sugo, bimacnaa afar suuradood oo waxaad haysataa uu qofka uu ku fatwoon karo masaa-ishii fiqigan uu ku niqaashi karo. Waxayna ka mid tahay bidaayaadka lagaga baahan yahay taalib alcilmi inuu sugo asal ahaan. Suuradayna hortaal, suurat almaa-ida, magaca wuxuu ka yimid xawaariyiintii dalabkii iyo Allah subxaana wa tacaala ama Nebi Ciise ay weydiisteen oo ahaa anzil calayna maa'idata min assamaa, xeero inagaga soo deji samada oo markaa maalin ciida aanu u dabaaldegna ay noqoto. Luqada carabiga haddii xeeradu raashin uu saaran yahayna maa'ida lagu magacaabaa, haddii waxba aanay saarnayna khiwaan baa lagu magacaabaa. Idan marka maa'ido ma noqon karto ilaa in waxay dul saaran yihiin mooyaane. Waxay iyagu dalbadeen waxay ahayd marka xeerooyin raashin markaa dul saaran, waana macnaha markaa la siiyey biidn illahi subxaana wa tacaala. Suuraddan marka cadal aayaha loo baxo, jumhuur almufasiriin waxay qabaan inay tahay 122 aayadood. Amaa ticdaadka basriyiintu waa 123, kan kuufiyiintuna 120. Waxay ku kala duwan yihiin waa wax la xiriira shakliyaad iyo modalities la xiriira marka loo baxo cadul aayaha ama la joogo fi hada albaab ee markaa la xiriira diinta. Run ahaantii suuraddan aad arkaysaan magacyo kala duwan bay leedahay, oo magaca ugu horeeya waa magaca ay aad iyo aad ugu caanbaxday oo ah kan hadda ay wadato oo lagu magacaabo almaa-ida, oo aan niri markii nimankii xawaariyiinta Nebiyullaahi Ciise ay weydiisteen inuu wax u soo dejiyo, macnaha ayaa horta asalka u yahay. Waxaa kaloo almaa-ida kelmadda iyada ah bi hada alism musnad liaxmed xambal, musnad alimaam Axmed bin Xambal, Iyo masaaniid kala duwanba tasmiyadu way dhex dhacday. Waa kalaamkii Ibn Cumar, waa kii Caaisha um lmu'miniin, waa kii Asmaa binti Yaziid iyo dad kaloo markaa kala duwan. Waxaa kaloo suuraddan lagu magacaaba Suurat Alcuquud, maxaa yeelay waxay ka hadashay sidii heshiisyada loo meel marin lahaa, contractisyada iyo heshiisyada dadka dhex maro sidii loo meel marin lahaa, iyo waxay inaga gudboon haddaan nahay dad muslimiina, iyo sidii loo oofin lahaana way ka hadashay. Saa darteed suuraddan waxaa lagu magacaabay Suurat Alcuquud. Waxay kaloo culimmadu ay ku magacaabaan suuraddan magaceeda Almunqida, sida kusoo aroortay Axkaam Ibn Alfaras, macnahaasuu tilmaamaya, waana la tilmaamaa Suurat Almunqida. Almaa'ida tudcaa fi malakuuti asamaawaati waalardi almunqida, bimacnaa waxay dadka ay ka badbaadinaysaa min aydi malaa'ikati alcadaab, malaa'ikati alcadaab bay dadka ka badbaadinaysaa, macnahana waa la yidhahda. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuraddan Suurat Alakhyaar. Suuraddan waxaa kaloo lagu magacaabaa Suurat Alakhyaar, maxaa yeelay ballan waxaa ka soo baxa oo aan baajinon guub yeelin nin isagu akhyaara oo runtii xol ah, nin goba ayaa ka soo baxa. Laakiin ninka markuu yahay nin iska daba wareega, isagu akhyaar ma. Marka Suurat Alakhyaarna way ku magacaabaan. Tasmiyada iyadaana waa tasmiyat asaxaaba ridwaan ullahi calayhim wa ardaahum, iyagaa dhihi jiray: ina albaciitha wa Cabdi ali mutaacisin laa yaqra'uuna bisuurati alakhyaari. Shicir baa kusoo aroray, bimacnaa Suurat Almaa'ida bay ka dhacsan yihiin wey. Biitifaaq ijmaacan, kama yaquul Imaam Alqurtubi wagayr waxid min mufasiriin, suuraddan waa suurad iyadu madani ah. Waxaana la tilmaamaa in iyadu ay soo degtay iyadoo Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu kasoo gadoomay oo kasoo laabtay Alxudaybiya sanadkii lixaad, markuu kasoo laabtay bay suuraddu ay soo degtay. Waxaana la tilmaamaa inay soo degtay bacda suurati Almumtaxina. Suurat Mumtaxina waxay ku caanbaxday markii annisaa almu'minaat hadday idin yimaadaan imtixaana, haddaad ogaataan inay mu'minaad yihiinna, falaa tarjicuuhuna ila alkufaar, dib ha ugu celinina meesha ay ka yimideen. Aayaddaa bay ka dambeysay ama suuraddaa bay ka dambeysay. Culimmada marka waxay leeyihiin nuzuul hadihi suura, soo degitaanka aayaddan ay suuraddan ay soo degaysay, waxay ahayd Xudaybiya in yar kadib. Xudaybiya waxay dhacday sanadkii lixaad ee hijriyada, suuraddan marka way ka dambeysay. Waxaa kaloo la tilmaamaa ay leeyihiin ama mubaashara maxaa usoo degay bacda rujuuci rasuuli llahi sal ly slam Alxudaybiya, waxaa soo degtay Suurat Almumtaxina, say mufasiriintu marka ay tilmaamaan. Waxay ahaataba, waxaa kaloo la weriyaa in Ibn Abi Xaatim wuxuu soo wariyay can Muqaatil aayadda ah: ya ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min alsaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilgayb, man yakhaafuhu bilgayb. Aayadda inay soo degtay caam Alxudaybiya sida markaa muuqata ama mufasiriintu marka ay sheegaan. Waxay ahaataba suuraddan waa suurad cajaa'ibteeda leh. Ama Alimaam Asuyuuti fi Litqaan markuu suuradda ararta u sameynay wuxuu tilmaamaa inay soo degtay intaanay Suuratu Nisa aanay soo degin ka hor. Waxaa kaloo la tilmaamaa in aayaddii ahayd alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii inay soo degtay maalin Carafa ah oo ay soo degtay caam Xajat Alwadaac. Idan culimmadu marka waxay tilmaamaan aakhir maa nazal marka laga hadlaya suuradihii ugu dambeeyey min alqur'aan alkariim ee soo degay, suuraddan baa ka mid a, Suurat Almaa'ida maanta ina hortaal. Waxaa kaloo la sheegaa bacda Suurat Annisa bay soo degtay. Waxaa kaloo la sheegaa maya, ma soo degin bacdaha ilaa Suurat Bara un baa ka dambeysay. Waxay ahaataba waa ikhtilaafaad kala duwan oo culimmadu ay tilmaameen, laakiin innaga waxaa naga qoseeya masalada iyada ah ee aan markaa hortaaganna. Haddaba suuradda waxay xambaarsantah, suuraddan waxaa la sheegaa inay aad iyo aad ugaga hadashay qadaaya fiqhiya oo aad iyo aad u tiro badan, gaar ahaan qadaayaadka innagana khuseeya ee aqliyaadka ama minoritiska meelaha aan degannahay, qadaayaad fara badan, tacaamulka ahli kitaabka wixii la mida, masaa'il badan iyo mala cuni karaa dabaa'ixda dadkaana muslimiinta ahayn ee gowracayn iyo masaa-isha lagu niqaashay waa suuraddan. Weli duruusta ugu horeysay nagu soo beegan bay masaa-ishu markaa soo hoosgeli doontaa. Suuraddan waxay kala ay aad iyo aad ugaga hadashay maxaa xalaala, maxaa xaaraama markuu arrinka uu taagan yahay wax la cuno. Number 2, suuraddan waxay ka hadashay sidii loo ilaalin lahaa Allah subxaana wa tacaala shacaa'ir diini, oo ay ugu horeeyaan alashhur alxurum, oo ay ugu horeeyaan axkaam alxaj iyo wixii la xiriir. Suuraddan waxay ka hadashay oo ay reebtay, si baan u reebtay caadaadkii jaahiliga ahaa. Waxaa jiray waqti pre Islamic historyga caadaad jaahili ayaa jiray, sida mathalan in qoryatuur la sameeyo oo kale, oo qofka baktigaa nasiib uu galo isagoo ku nasiibsanaya fallaar uu nacam ku dhigay iyo miduu laa ku dhigay, wixii ka soo baxa Ayuu rabaa qadartiisa iyo mustaqbalkiisa, aayatiinkiisa inuu ku dul saleeyo. Suuraddan way reebtay. Suuraddan waxaa kaloo ay ka hadashay weysada, sidii loo weysaysan lahaa, meesha aanu ka barana hiya hadihi suura. Suuraddan waxay ka hadashay janaabada, qofka suugaga mayran lahaa, waa qubaysan lahaa. Suuraddan waxay ka hadashay tayamumkii iyo sidii qofka haddii uu biyo u waayo oo u gabagabaysan lahaa ama u booraysan lahaa. Suuraddan baa ka hadashay. Suuraddan waxay ka hadashay masalat alcadl, waa niri xukum marka la xukminayo in cadaalad loo baahan yahay, justicekii qofka inuusan garab marin. Suuraddan baa xoogga saartay. Suuraddan waxay ka hadashay qofku markuu markhaati uu gelayo, haddii markhaati laga dalbo iyo hadduu maxkamad uu joogo inuu ka run sheego. Suuraddan baa taabatay. Suuraddan waxay ka hadashay qadiya muhima jiddan oo aan suwarta kale o dhan la taaban, oo ah ilaa allahuma intii nagu soo marta mooyaane suurat Albaqara: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Un baa lainoo soo sheegay ولكم في القصاص حياة. Laakiin suuraddan waxay ka hadashay qisaastii, sida naf naf kale loogu qisaasi lahaa. Waxay ka hadashay xubnihii, qof markii xubin far laga gooyo, markii il laga tuuro, noocan maa markii ilig laga rido, markii dheg laga jaro, markii xubin jirkiisa ka mida oo waayo wixii laga yeeli lahaa. Suuraddan baa ka hadashay. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. Aayadda tilmaantow. Suuraddan waxay ka hadashay oo kale أحكام الحرابة, dadku markay bililiqada la yimaadaan, confiscation iyo looting markuu dhaco, ama dagaal ha dhaco ama yuusan dhicin, marka wax la bililiqaysto oo wax la dhaco, أحكام الحرابة wixii laga yeeli lahaa bay suuraddu ka hadashay. Suuraddu waxay ka hadashay Nebiga sala Allahu alayh wasalam oo aad iyo aad loo sabarsiiyey, ilaan mar walba الطابور الخامس meel kastoo la joogaba shaqadiisuu wataa. Niman munaafiqiina oo cadadkooda aan la qiyaasi karin oo iyagu markaa mar walbaba ku dhex jira المجتمع الإسلامي، الجماعة المسلمة، Madiine iyo Maka meeshii la joogaba, dad waxaa jiray Nebiga sal Alla alay wasalam runtii laf dhungasha ku noqday oo wax alla wixii mashruuca uu keenaba hortaagan. Mar kasta oo jihaad loo socdana Rasuulka sal Alla alay wasalam iyo saxbuhu lkiraam garabkooda ka baxa. Nebiga aad baa loo sabarsiiyey. Suuraddu way ka hadashay. Suuraddu waxay xaaraantinimaysay khamrada iyo qamaarkana way ka hadashay. Suuraddu waxay ka hadashay qofka hadduu dhaarto, waan dhaartay, arrin baan ka dhaartay, maxaan ka yeelaa, maxaa kafaara guda? Suuraddan baa taabatay. Suuraddu waxay ka hadashay oo kale haddii aan nahay dad muslimiina, kaba dhig inaan degannahay Islamic state, waddan muslimaan degannahay, waxaana la degan dad aanan muslimiin ahayn. Dabcan weligeedba fiqiga waxaa la niqaashi jiray muslimiin marti loo yahay, muslimiin iyagu marti loo yahay, laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha nawaadirta ah, minorities kusoo kordhay, muslimiin gaala marti u ah sideenoo kale lama oqoon, oo bimacnaa xitaa waxay ka mid tahay fiqhi aqaliyaadka wey. Waxaan hadda fiqi loo raaraadinaya wey. Marka haddii ay dhacdo innagoo muslimiina oo dowla islaamiya dhex joogna, haddii ay noo soo martiyaan amaba ay nala degan yihiin dad aanan muslimiin ahayn oo dhimiyiintii Jewish iyo nasaara haddii ay nala degan yihiin, sida loo xukmin lahaa? Ilan qofka muslimka waxaa la yidhi ninka muslimka hadduu tuganimo la yimaado oo waxaada gacanta ruf ha la siiyo, haddii uu zino galo oo uu yahay qof aan hore usoo guursan de ha la jeedlo, hadduu soo guursadan dhagax kaw ha looga siiyo. Nusuustaadaan haynaa, laakiin waxaa nala deganin aan muslim ahayn, maxaa laga yeelaa? Ninka muslimka zaka saaran, ninkana zaka ma saarna, maxaa laga yeelaa? Axkaamta suuraddan baa ka hadashay biidn Illahi subxana wa tacala. Suuraddu waxay ka hadashay usuul almucaamala bayna almuslimiin. Bimacnaa waxaa jira basics of transactions, markaan wada dhaqmayno usuul baa jirta sayn u wada dhaqmi lahayn. Suuraddan baa tilmaantay iyo baynana kow iyo bayna ahli kitaabi labo iyo wa bayna almushrikiin iyo munaafiqiinta, intaba see loola dhaqmaa. Waxay suuraddan ay ka hadashay in Ilaahay wax ka soo haray oo ah dad aanan muslimiin ahayn in weli laga dhigtaay waxay keeni karta oo xukum oo diiniya oo ridda inay ka iman kartana suuraddu way tilmaantay. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay oo kale caqaa'idii lunsanayd ay ahlu kitaabka ay lahaayeen, radin ba'an baa la radiyey run ahaantii. Waxaa kaloo laga hadlay masaawi'da ay geysteen iyo falalka xunxun ay geysteen nimanka ahlu kitaabka ay geysteenna Ilahi subxana wa tacala kaga hadlay. Suuraddan waxay ka hadashay oo kale nimankii nasaarada ahaa, runtii garsoor wacan baa loo sameeyey. Latajidanna ashadda annaasi cadaawa liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawadata aladiina aamanuu aladiina qaluu ina nasaara dalika biannahum qisiisiina waruhbaana waanahum laa yastakbiruun.
Ilaa siyaaqa laga gaaro masalat altaxliil waltaxriimi min altayibaati, kafaaraadka laga gaaro. Suuraddu waxay ka hadashay un keliya Nasaara alxabasha inay yihiin dad, yani marka la isbarbar dhiga, laba kafadood la saaro nimanka Yuhuudda, nimanka Nasaarada, gaar ahaan Nasaara alxabasha, dad riqo iyo qalbi dabacsanaan iyo nugayl iyo uu ku jiro oo xagga diinta runtii aad iyo aad ugu dheg raaracinaya inay yihiin baa Ilahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Waana insaaf gaara in la rajaynaya islaamkoodana diintu ay tilmaantay. Waxay suuraddan ay ka hadashay in qofka mu'minka ah inuu iska ilaaliyo in akhlaaqdiisa ay noqoto akhlaaq hayr lmuslimiin, dadka lunsan oo kale, taana way ka hadashay. Suuraddu waxay ka hadashay oo kale Kacbada iyo fadaa'isha ay leedahay. Jacal Allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaas. Waxaa laga hadlay Kacbada iyo sharafta ay leedahay iyo meesha ay ku taal iyo waxa ay tahay, barakaadka ay leedahay. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay cibar kala duwanoo lasoo xiganay ummadihii naga horreeyey. Waxay ka hadashay muslimiinta, waxaa la xusuusiyey Allah subxaana wa tacala nicamta uu ku galladaystay, nicam fara badan oo aan la qiyaasi karin baa layna faraya inaan inaga xajisanno oo Ilahi subxaana wa tacala ugaga baqno. Suuraddu waxay ka hadashay nimankii Yuhuudda ahaa siday ballanka bax u sameeyeen oo Ilahi subxaana wa tacala ballantiisa aanay markaa ayna ugaga soo bixin. Suuraddu waxay markay ka hadasho nimankii Yuhuudda ahaa waxa ay dalbadeen iyo nimankii noocan maciisa la joogaan, ula jeeda nasaaradii, masaladii xal aanu kasoo hadlaynay ah tahliidka iyo anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, markay ka hadashay kadib baa waxay kusoo gabagabaysay mashhad min mashaahid alqiyaama. Qiyaama marka la joogo oo Ilahi subxaana wa tacala la hortaagan yahay yowmaidin, marka Qur-aanka uu tilmaamaya yowma yanfacu saadiqiina sidquhum, dadkii run sheegay unbaa maalinkaa runtaa ku badbaadi doona. Suurada marka aad arkaysaan, haadihi suura ee aan leenahay ama waxay ka kooban tahay 122 aayadood ama 123 aayadood ama 120 aayadood, oo ikhtilaaf basiida marka la joogo cadal aayaha la joogo uun keliya uu yahay. Suuraddu intaasoo qodob bay ka hadashay. Waxaa kaloo iyadana baraarujin mudan, mar haddaan tilmaannay macnaha, ayaa waxaa jira dabcan markii bidaayaat suwar la joogo, bacd almufasiriin caada waxay ka dhigteen iyagoo raba in ay aad iyo aad u tanwiihiyaan ama kor u dhigaan fadaa'isha suwarta ay leedahay, bay caado waxay ka dhigtaan xadiid walbaba marba haddii magac xaa daal yaa thaa u wato in markaa lasoo arooriyo. Waxaa ka mid xadiidka ay tilmaamaan uu nabiga sal ly slam uu leeyahay yaa Caliy, nabiga say yidhaahdeen inuu nabiga yidhi: yaa Caliy, ashacurt, Cali, ma dareentay in suurat Almaa'ida igu soo degtay wa nicmat alfaa'ida, hadda dhow inay igu soo degtay ma dareemaysa? Ibn Alcarabi wuxuu yidhi: hada alxadiid xadiid mawduuc, iyadoo mawduucaan leenahay buu yidhi waa nicmat almaa'ida, laakiin suurat almaa'ida waa suurad yani Ilaahay subxaana wa tacala uu barakeeyey, waa suurad wanaagsan, laakiin in lafdigan ah Cali ma dareentay suurat almaa'ida markay igu soo degaysay waa xadiid fabricated ah oo mawduuc ah oo la dejiyey, asal aan lahayn, nabigana loo tiirin karin. Bal markuu tilmaamay uu ka daba qaatay ninka lagu magacaabo Ibn Catiya, wuxuu yidhi: sida aniga ii muuqata kanumahan buu yidhi hadalkii nabiga sal alla alay slam, hadalka nabiga. Lidalika culimo waxay dhihi jireen dadka muxadisiinta ah, xadiidka markuu dhegtooda kusoo dhaco bay waxay dhihi jireen: waxaan ka dhadhansanaynaa ama waxaa noo muuqda rakaakat allafd, sibuusan isu saarmayn. Maxaa nabiga sal ly slam alfaadiisu alfaad nuuraani ah, nuur baa ka muuqanaya, markiiba xadiidka waa ku gelayaa. Walidaalika ninka isagoo xataan carabiga aanan oqon, dhowr xadiid marka la taxo, xadiida marka la aqriyo, waxaan xadiid ahayn iyo waxay bini aadamka samaysteen, waxa laga markiiba inuu ku baraarugi karo cijaaska xadiidka uu leeyahay, qur-aankan uu leeyahay. Cijaaska qur-aanka uu leeyahay waa maxay? Maanta haddii ninaan carabi carab ahayn oo carabiga oqoon, qur-aan oqoon, haddii nin caraba uu hadal meeshan uu daldalo, khudba uu aqriyo, waxa aayada waxaan aayad ahayn qofka caamiga inuu fahmay u badantay. Halmaamina qisadii mar aanu ka sheekeynay Sayid Qutub uu lahaa: doon baanu saarnayn buu yidhi inagoo musaafiriina. Kadib wuxuu yidhi khudbad jumca nagu soo gashay buu yidhi, khudbadii meesha la istaagay buu yidhi, waan aqriyay buu yidhi, hadal dheer baan aqriyay oo daldalay buu yidhi, laakiin aayado qur-aan aan soo geliyay buu yidhi. Kadib baa naag Ingiriis oo nala saarnay doonta ayaa markii khudbada aan dhameeyey i weydiisay su-aal. Waxay tidhi: hadal tiro badan baad meesha ka sheegaysay, laakiin waxaa jira bay quotationno markaad kusoo beegantahay aniga dhan aan gariiraya, caadi aanan ahayn. Oo maxay ahaayeen? Waa markuu leeyahay qur-aanka, leanna qur-aanka icjaazkiisuu leeyahay nafs shay, xadiidka rasuulka sal alla alay slam icjaazkiisuu leeyahay, alfaada caadiga ah iyo carabigan xagga iyo xagga dadku ay ka keenayaan ma shabahaan. Walidalika wuxuu leeyahay Ibn Catiya: wahada cindii laa yushbihu kalaam arasuuli sala allahu alayh wasalam, wax u dhigmaba maaha rasuulka sal ly slam hadalkiisa maaha. Suuraddan macaanida kala duwan bay lahayd. Waxaa la sheegaa marka qaar baa waxay tilmaamaan bacd almufasiriin, qaar aayadaha qaarkoodna waxay soo degeen xajat alwadaac, qaarna waxay soo degeen caam alfath.
Waxay ahaataba daabidka ah in halbeeg loo dejiyo maxaa maki ah, maxaa madani ah, waa khilaaf soo jireena oo runtii mid markaa muxaadara lagu soo koobi kara maaha. Laakiin waxaa jirta risaalat magister oo ah Adawaabit almakiya walmadaniya oo nin Soomaaliya runtii qoray oo aad aad u qurux badan oo kaga hadlaya mawduucan maxaa dawaabid noqon kara. Muqadamadii arartii aanu kaga soo hadlaynay tafsiirkana runtii aan dul istaagnay. Allah subxaana wa tacaala masaa-ishaas markuu ka hadlay wuxuu leeyahay, bacd almufasiriin waxay leeyihin sida Abu Maysara wuxuu leeyahay: suurat almaa'ida min awaakhir maa nazal, laysa fiiha mansuukh, aayaad mansuukha ay kuma jirto. Waan u iman doonaa hadalka Ibn Cabaas inuu mansuukh tilmaami doono iyo waxay culimadu ay ka yidhahdeen. Haddaba suuradda waxay xambaarsan tahay bale sagaal iyo wuxuu leeyahay 18 fariido ay xambaarsantahay oo meel kale aan lagu hayn. Qur-aanka waxaa caado ah fariidadii Baqara lagu sheegay in laga yaabo inaad Ancaam ku aragtid, tii Alancaam lagu sheegay laga yaabo inaad Baraa ku aragtid, laakiin 18 fariido oo meel kale aan lagu sheegin Qur-aanka waxaa keliya lagu sheegay fi suurati Almaa'ida. Kow, mas'alat xukma almunkhaniqa, neefka ceegada ku dhintay marka la ceejiyo. Xukma almawquuda, tii iyadu sida gowl loogu surayey ama la garaacayay dhimatay. Almutaradiya, tii iyadu meel kasoo shalwato kasoo dhacday xukumkeeda. Annatiixa, tii herdada ku dhimatay. Wamaa akala asabc, waxay dugaagu ay cunto, neefka dugaagtu ay cunto maalan ama waraaba wuxuun cuno. Wamaa dubixa calaa nusub, wixii asnaam magacooda lagu gowraco. Alistiqsaam bilazlaam, in lagu qeyb dalbo wax alla wixii fallaaraha iyo wixii masale hadda aanu tilmaamaynay. Aljawaarix oo ah xayawaanka la diro si loogu ugaarsado, way noo iman doonta axkaamta wixii la xiriirta. Tacaamu aladiina uutuu lkitaab, nimanka aan la degannahay uutuu lkitaab, yahuudi nasaare, raashinkooda maxaanu ka yeelaynaa? Walmuxsanaat, haweenka yahuudi nasaarada oo dadka aan la degannahay ah haweenkooda maxaa laga yeelaya? Ma la guursan karaa mise lama guursan karo? Iyo tahaara wixii la xiriiray. Waida aqamtum ila asalaa, waida aqamtum ila asalaa, Qur-aanka subxaana wa tacala uu kaga hadlayo tahaaradii sidii loo weysaysan lahaa. Masalada tuugga xukumkiisa muxuu yahay? Wasaariq wasaariqa. Masalada la xiriirta ugaarta, qofka markuu muxrim yahay, walaa taqtulu sayda waantum xurum, ilaa laga gaaro qowluhu jala wacala in Allaha casiizun duu intiqaam. Axkaam badan bay xambaarsan tahay. Masaladii la xiriirta albaxiira, alsaa'iba, alwasiila, alxaam, oo ah caadaad jaahili ah in neefka loo qoondeeyo ilah wax ka soo haray, meeshan ba laga hadlay isku. Iyo mas'alada ah shahaadatu baynikum, haddii qof uu dhimanayo wixii laga yeeli lahaa oo ah ay dhahaan mas'alada ugu adag weeye markii xukun fiqiga laga hadlayo, isasaarka naxwaha ee Qur-aanka kusoo aroora midda ugu adag wey uguna ishkaalka badan, meesheeda ugu tegi doonaa fi aakhir. Intaa marka waa 18 fariido oo meel kale lagu sheegin. Alimaam Alqurtubi markuu intaa sheegay wuxuu yidhi waxaad iigu dartaa anna waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huzwa, annidaa oo ah salaad in la isugu naadiyo adinka salaada, suuraddan un baa lagu sheegay buu yidhi. Amaa suurat aljumca iyadu waxay ka hadashay khaas un ku ahayd keliya nidaa yowm aljumca, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca un bay gaar ku ahayd. Laakiin aadaan waan ognahay xadiidaa lagu sheegay, laakiin alsuura alwaxiida fi lqur'aani alkariim ee adin lagu sheegay hiya hadihi suura. Suuraddan marka cajaa'ibtaa bay leedahay iyo shanigaa Ilahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Haddaba aan u gudubno. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, awfuu guta, bilcuquudi, ballamada guta. Ballanta aada gashaan ama ha noqoto ballan idinka iyo dad idinka idinla mid ah idin dhex martay oo muslimiina, ama ha noqoto mid idinka iyo dadaan muslimiinhan idin dhex martay. Waxaana intaa kasii muhiimsan ballanta idinka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wada gasheen, war oofiyo. Uxillat, waa la xalilay, lakum, idinka waxaa laidin xalilay, bahiimatu alancaami, nicmooleyda oo geela iyo ariga iyo lo-da mideeda iyada cajmaawiga ah ee bahiimadaanan hadli karin baa laidin xalilay. Ilaa maa yutlaa calaykum, istithnaha labood buu kuu bannaan yahay, ama istithno mutasila inaad ka dhigtid waad heli kartaa, ama inaad munqatic ka dhigtid waad heli kartaa. Ilaa maa yutlaa, ilaa maa yutlaa, waxaa la aqrinaya mooyaane, calaykum, idinka dushiina laydinku aqrinaya, taxriimuhu, waxaa laydinka xarimay mooyaane. Ilan waxbaa la xarimay sooma, munkhaniq walmawquud waa noo iman doontaa.
Hayra muxilli saydi, ugaarta kuwii xallishanaya xaal aydaan ahayn, walxaal antum idinkoo xurumun xarman. In Allaha Ilaahay yaxkumu wuu xukmiyaa maa yuriidu, wuxuu doonu xukminaya. Arag cajaa'ibta aayaddan keliya, intayna faahfaahintaba aynan gelin. Aayaddan waxay tilmaamaan ama culummada ay dhahaan aayad walbaba fiiha yaa ayuha aladiina aamanuu madani dheh, aayad walbaba ay ku jirto yaa ayuha nnaasina, yaa ayuha nnaasuna maki dheh. Waxay ka mid tahay masaa-isha la isku haystay ka mid tahay, laakiin duuduub ahaan. Idan culummada marka waxay leeyihiin, waana sida aktharka ah, aayaddan qofkii u kuurgala aayaddan hadda keliyan hortaal shan xukun bay xambaarsantah. Waxay gaabi ay ka qabto aayadda iyo axkaamtay xambaarsan tahay, siday cimlaaq u tahay, gigantic u tahay, wax la qiyaasi kara maaha. Kow, xukumka koowaad waxa la yidhi waxaa la isfaray in ballan laga soo baxo. Labo, waxaa lainoo xalilay wax alla wixii geeli, ariya, lo wixii aan ka yeelnay. Saddex, waxbaa laga soo reebay, istithno, ilan maaha iska cuna maaha, midii baktida waa laga soo reebay. Haddana istithnahaas mid kale laga soo reebo, wax kastaba xalaal bay yihiin, laakiin markaad aad xarman tihiin ugaarta iska ilaaliya. Xukunka shanaad oo ah ibaaxat asaydi, waxaa laga fahmayaa inay bannaan tahay inuu ugaarsan karo qofkaan muxrim ahayn. Shan xukun bay ka hadashay aayadda intaa la eg. Walidaalika waxay tilmaamaan, Annaqaash baa wuxuu sheegaa nin Alkindi lagu magacaabi jiray ayaa intay u yimideen. Nin wuxuu ahaa marka xikmad lagu sheego, waxay dhihi jireen nin waa arajul alxakiim, nin xikmad iyo aftahannimo iyo luqa meel soo dhigtay buu ahaa. Intee loo yimid baa waxaa la yidhi, waxaan u baahanaa qur-aankanoo kale noo diyaari. Nebi Maxamed qur-aankan uu sheeg sheego mid u dhigmo, bal niyo soo fakar noo keen. Wuxuu yidhi, bal waayahay, cala aqal waan soo dhaweynaya. Bal maalmuu ka maqnaa, marka wuxuu galay isolated, meel buu isku soo xiray, isolation buu galay, meel buu issoo xiray, ictizaal buu galay, maalmaha la waayey. Kadib uu soo laabtay, wuxuu yidhi, niyow anuu waxba ma samayn karo, yani waan isku dayey wax kasta inaan sameeyo, waan isku dayay, waan garan waayey, waan keeni waayey, oo kitaabkan baan ku laabtay buu yidhi. Waxaa ii soo baxday oo Suurat Almaa'ida. Kadib Suurat Almaa'ida markaan arkay buu yidhi, baa hal aayad waxaan arkay Ilaahay oo leh ballan ka soo baxa, haddana reebaya ballanta in la buriyo, haddana taxliil caama dadka siinaya, haddana taxliilkii wax ka soo reebaya, haddana qudradiisii ka hadlaya, haddana inuu wuxuu doono tashriicinaya ka hadlaya. Intana waa hal aayad laba sadar buu kaga hadlay. Balaaqada intan gaarsiisan iyo hadalka in bayaankan meeshan gaarsiisan, wuxuu yidhi qof bini aadam wuxuu keeni kara maaha. Waxay ka mid tahay cajaa'ibta suuraddu markay xambaarsantay. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi awfuu bilcuquud. Luqada carabiga way bannaan tahay wafaa iyo awfaa, labadu way bannaan tahay. Qur-aankana labadaba wuu adeegsaday. Qur-aanka wuxuu adeegsaday waibraahiima aladii wafaa, wuxuu kaloo adeegsaday waman awfaa bicahdihi min Allah. Marka ficilka kan asal ahaantiisa wafaa iyo awfaa inta uu ku iman karaa. Wafuhuna iyo awfaa waxaad dhihi lahaydba waa ballan laga soo baxo. Nebi Ibraahim markii Ilaahay uu ammaanay wuxuu ku ammaanay ballanta inuu sideeda ugaga soo baxo. Waman awfaa bicahdihi min Allah, Ilahay isagaa isku sheegay cid ka ballan oofin badan inaanay jirin. Idan male luqada awfaa bikada ama wafaa bikada labadaba waa suurtagal in la adeegsado. Haddaba maxaa loola jeedaa cuquudan meesha lagu sheegay? Alimaam Xasan Alxasan wuxuu leeyahay cuquud addiin baa laga hadlaya. Cuquud addiin markuu yidhaahdo ilaa 12 waxay gaari karaan, ilaa 12 yani markaan soo qabanna inta ugu doorka roon, laakiin ciiddaa bay ka badan yihin, lakin 12 buu sheegay. Mathalan beec, markaad wax kala gadanaysaan iyo shiro idin dhex maraya, marna adaa baayica waxbaad suuq geynaysaa, marna adaa mushtari waxbaad soo qaadanaysaa. Saddex, ijaara, waxbaad guri baad ijaar iyo wixii la mida, iyo kiradii oon masalada waxay ku kala duwan yihin soo tilmaanay. Waxaa kaloo soo hoosgelaya munaakaxadii, marka la kala guursanayo, guur baad gashay, yani markii ballan baad gashay wey. Gabadhan adiga waxaa idin dhex mara ballan baa idin dhex martay. Ballanta ugu horreysa in gabadhan ay meher kugu leedahay, ballanta ugu horreysa oo ah in cishradii wanaaggeeda aad ka soo baxaysid, iyadiina ballan bay gashay oo ninkii bay la gashay inay wanaajin doonto, wa allaa in gurigiisa cid kale aanay soo gelin doono. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka dhex maro. Haddana masaa-ishii talaaqa oo ah axkaamtii la xiriirtay buu tilmaamay. Waxaa kaloo soo gelay musaaracadii, markii laba ruux ay ku heshiinayaan In markaa nin kale uu ka koreeyey, ka kareeyey, ama uu yidhahdo: "Niyow, dhulkan ii beer, waxa ka soo baxana intaabaad leedahay." Waxaa soo gelay masalada tamliiki, waxa baan ku milkisiiyey, gacantaa baan soo geliyey. Waxaa soo gelay masaladii takhiirka, marka wax la dooran gelinayo ama la door gelinayo. Waxaa soo gelay masaladii cidqiga iyo axkaam intaa la mid oo laba, iyo masaladii tadbiirka oo ah mudabarkii iyo addoonkii wixii la xiriir, 12 masalood in ka badan. Taa waa la tilmaamay oo bimacnaa waa maxay? Haddaad bini aadam tihiin ama muslimiin aad tihiin ama bini aadam aad tihiin, muslim iyo gaala, markaad tacaamulaysaan wixii idinka idin dhex mari lahaa oo ballamo ah, war sideeda uga soo baxa. Tafsiirka waa tafsiirkii Alxasan. Waxaa kaloo la tilmaamaa inay tahay maya oo waa tii Ilaahay aad la gashay. Oo Ilahay maxaad la gashay? Daacaad ila Allah subxaana wa tacala, baynaka wa bayna Allah jala wacala. Daacaadka maxaa ugu horreeya? Kow waa tawxiidkii, in Ilaahay mooyaane cid kale aan rabbi laga dhigan. Labo, salaadii, soonkii, zakadii, ictikaafkii, qiyaamkii qofka uu tukan lahaa iyo leylkii, nadarkii, intaa waxaa soo gelay baynaka wa bayna Allahi jala wacala. Idan masaa-isha waa masaa-isha lamida. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya, aayaddu waxay si gaara ugu dhacaysaa nimanka ahlukitaabka kusoo degtay. So Ilaahay ma dhihin: "Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna"? So Ilaahay ma dhihin nimankaa ballan baanu ka qaadnay oo ah inay xaqa sidiisa u caddeeyeen, aanay qarin? Haddaba waxaan haynaa ilaa iyo saddex qowl. Qowlka kale wuxuu leeyahay awfu bilcuquudi, bimacnaa wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigay, wuxuu Ilaahay xaaraam ka dhigay, wuxuu farad ka dhigay, wuxuusan ka dhigin, intaba ilaaliya. Ibnu Shihaab markuu soo gaaray wuxuu leeyahay awfu bilcuquudi, waxaa ii muuqata buu, waxaan arkay buu dhambaal uu Nabiga sala Allahu alayh wasalam u qoray Camr bn Xasm, waa goortuu u diro, yidhi adiga baaras waxaad Najraan markii loo diray. Dabcan dulucda ugu horeysa ee dhambaalku xambaarsan yahay ama horaantiisii muqadamo waxa uu ahaa: hada bayaanun min Allahi wa rasuulih. Tan waa ogeysiin, manifest ka imanaysa Ilahay rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam. Maxaa ku qoran? Ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Nebiga marka aayaadkaa buu qoray ilaa laga gaaray qowluhu jala wacala: ina Allaha sariicu lxisaab. Marka macnahana waa la tilmaamay. Idan intaba soo ururiya aqwaasha hadda aanu taxnay oo afarta gaaraysa, ama ha noqoto midda innaga naga dhexaysa, beec iyo shira wixii la mida, midda Ilaahay aan la galna ha noqoto, ama ha loola jeeda nimanka ahlu kitaabka ha noqoto, amaba masaladii hadda Ibnu Shahab uu ka dhawaajinay ha noqoto, tii Ibnu Cabaas uu ka dhawaajinay ha noqoto, aqwaal ciidaa ka badan oo tafaasiirta aad ku heli kartid. Awfu bilcuquudi. Idan kelimadan usoo laaban waa maxay? Caqdi, ballan baad gasheene, war ballanta sideeda ugaga soo baxa. Waa aayad qur'aana oo markaa meesheeda leh Ilahay subxaana wa tacala uu tilmaamay. Haddaba cuquuddaas marka waa heshiis kastoo la galo. Heshiisku khasab maaha, laysa bidaruura inuu noqdo wax Qur'aanka iyo xadiidka ku dhigan maaha. Wuxuu noqon karaa heshiis innagana dhex mara. Business baan samaysanaynaa, waxaan rabnaa mu'asasadan islaamiga sidii loo hagi lahaa inaan wax samaysano. Waxaa laga yaabaa masjidka in aan samaysano dastuur na kala haga. Waxaan u baahan nahay mathalan iskuol baa la rangaraynaya ama laga shaqaynaya, waxaan rabnaa macallimiintii iyo mushaharkoodii iyo hawshoodii iyo in marka aanu ka hadalno. Jaamacad baa jirta, qolo walba waxay leedahay heshiis. Marka heshiiska inta uu yahaba heshiis ilaalinaya alkitaab wasunna oo aanan duqaynin alkitaab wasunna, waa heshiis diintu ay soo dhaweyso. Walakin nabiga sal sl xadiidka waa tan uu ahaa: kullu shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa batil wain kana mi'ata shart. Shard walbaba oo kitaabka Ilaahay aanan asaaska ku hayn, yani gundhigiisa aanu ahayn mid ka soo fulay min kitaab illahi jala wacala, sunnada nabiga, waa baatil buu yidhi, wain kaan mi'at shart. Idan waxaan leenahay marka haddii agreementska ama heshiisyada innagana dhex maray iyo contractyada dhex maray ay yihiin contractiya aanan duqaynayn kitaab Allah jala wacala, yani mathalan heshiis baan galna aniyo adiga, waxaan ku heshiinaa mathalan daartan baan kaa kareeyey, laakiin heshiiska maxaa ku jira? Inaad khamre ku beecin kartid. Heshiiska maxaa ku jira? In carbada lagu samayn karo. Heshiiska maxaa ku jira? Wax kasta in mafrash ay noqon karto, inay noqon karta meel markaa discoteega. Waa wax Allah subxaana wa tacaala wuxuu duqay kitaabkii wa sunnata nabiyi sal ly slam. Heshiiskaas waa baatil marka. Laakiin agreementigana dhex maray aniga adiga ee heshiiskana dhex maray ee aanan duqaynaynin kitaab Allahi jala wacalaa iyo sunnada nabiga aanan duqaynin, waa tanay diintu ay soo dhaweyso. Saa darteed taariikhda waxaad garan kartaan Ibnu Isxaaq markaan rabno inaan tilmaanno heshiiska aan kitaabka Ilaahay ku oolin, aan ku qornayn, oo fii nafsi alwaqti ixtiraamkiisa leh, Ibnu Isxaaq wuxuu noo soo xigtay qadiyad idinku aad taqaana, xadath taariikhda in badan siirada aad kusoo marteen.
Markii qabaa'il Quraysh ka mid ah ay isugu yimideen daartii Cabdullahi bin Judcaan. Cabdullahi bin Judcaan wuxuu ahaa dad ka dhex muuqda, nin wuxuu ahaa runtii sharaf ku leh oo dadkuna ay aad aad u ixtiraamaan oo tolka iyo dadka uu ka soo jeedana runtii magac weyn ku leh buu ahaa. Gurigiisaa la isugu yimid. Heshiiska marka wuxuu ahaa, waa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey haddii Maka nin madluuma lagu arko in loo gurmado oo garabkiisa la istaago, haddii dulmi la gaarsiiyey in garabkiisa la istaago, wax alla wixii laga qaato madlamana loo soo celiyo oo sharaftiisana la ilaaliyo. Waa heshiis la xariiqay oo meel yaal. Kadib waa tii taariikhda lagu magacaabay, Quraysh ay ku magacaabday heshiiskii Xilf Alfuduul. Heshiiska waxa lagu magacaabay Xilf Alfuduul, waana heshiiska rasuulka sal alla alay wasalam uu yidhi goobjoog buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan goobjoog ahaa daarta Cabdullahi bn Jadcaan heshiis la saxiixda buu yidhi, maa uxibu ana lii bihi xumara nicam walow udcaa bihi fi lislaami la ajabt. Wuxuu yidhi heshiiskaa maanta kuma badasheen buu yidhi geela midkiisa gudguduudan ah waxay dadku ugu jecel yihiin. Hadda oo muslim aan ahay oo islaamka annagu ku jirnaan, haddii hadda laygu yeeri lahaa, yani fi xaalat alislaam haddii laygu yeeri lahaa waan ajiibi lahaa. Idan wuxuu qabla alislaam buu ahaa. Waa meesha Ibn Alqayim uu leeyahy fi Zaad Almacaad, wax alla wixii baaqa inoogaga yimaada dadkaana muslimiinta ahayn, waxaan ka wada hadlayna ay tahay qadiyad innaga na madalaynayse, na dallaayadaynayse, na khusaysa, haddii ay tahay kitaabkeenan waxna aan u dhimayn, sunnada nabiga sal sl waxba aanan u dhimayn, in lagala qayb geli karo, lagala qayb qaadan karo oo garabkooda la istaagi karo. Arrinka mar hadduu yahay xaq in lagu sugo, dulmi in looga hortago, daalim in lagu istaajiyo, wax alla wixii nusraa la sameeyo, waa la wada shaqaynaya. Waxayna ka mid tahay fiqiyaadka muhiimka daqiiqa inaan fahmno fima yatacallaqu bifiqi alaqaliyaat markaan joogno. Idan walidalika waxaa dhacday, Ibnu Isxaaq wuxuu tilmaamay bihada sadadi heshiiskan thamaraadka uu dhala waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay Alwaliid ibnu Cutba baa wuxuu isku qaadqaada buu yidhi ninka lagu magacaabay Cali Xusein ibn Cali, xoolo uu lahaa buu rabay in markaa uu marsado. Dabcan Waliidna wuxuu ahaa nin authority leh, maamul buu hayay. Ninka markuu ka adag yahay waxaa laga yaaba inuu yidhaha xabsi ha la dhigay, xoolihiisina marka musaadara lagu sameeye, hala soo wareejiyo. Dabcan waxaa la tilmaama marka maadaama Alwaliid uu ahaa nin baarasaabka ah meesha marka uu joogay magaalada Almadiina, ninkan nin maskiina uu yahay, awood loo sheegtay, ayaa Xusein baa intuu jawaabay wuxuu yidhi ilaah baan ku dhaaranayaa buu yidhi, niyo xaqayga haddaadan isiin buu yidhi seeftaa baan qaadanayaa buu yidhi, kadibna waxaan ka dhex istaagi doonaa masjid arasuuli sala allahu calayh wasalam, uma dadkan waxaan ugu yeeri doonaa heshiiskii Xilf Alfuduul oo berigii ahaa qofkii dulman ee xaqiisa la duudsaday war ha loo gurmado, garabkiisa ha la istaago, ooraahdii ahayd imorow nebiga iyo dadkii ay ku dhawaaqi jireen tii baan hadda soo celin doonaa buu yidhi. Intaa markuu yidhi kadib baa hadalkii waxaa maqlay Cabdullahi bnu Zubayr. Wuxuu yidhi wallaahi anna waan maqlay buu yidhi, hadduu ii yeero Xilfulfuduul oo mar dambe uu ku dhawaaqay heshiiskaa dib dambe uu noogu yeero, seefteedaan qaadanaa buu yidhi, anna noocan waa wuxuu yidhi xaqiisan usoo dhicina ama meeshaan ku wada dhimanayna. Hadalka wuu sii socday, wuxuu gaaray Almiswar ibn Makhrama, isaga nafsa shay buu yidhi. Markuu arkay raggii khatarta ahaa, VIP da ahaa ee deganaa meesha, inuu nin walbaba uu leeyahay Xilfulfuduul hadda aan u gurmana, ninkan xaqiisa loo soo dhiciyay, buu Waliid intuu dib u gurtay buu wuxuu yidhi, hadalka wuxuu soo gaaray marka markuu dib intuu gartay wuxuu yidhi war ninkan xaqiisa la siiya nalaga daayo. Bimacnaa waa maxay? Qof haddii la arkay inuu madluum yahay in garabkiisa la safto waxay ka mid tahay marka cuquudda loo baahan. Kasoo gudub. Allah marka wuxuu yidhi intaa markuu ka hadlay nusuustan waad garan kartaan waxa ballan ku soo aroray oo nabiga sal ly slam uu leeyahay calaamat almunaafiq, qofka munaafiqa waxaa astaynaya nifaaqiisa waxaa ka mid ah idaa wacada akhlaf, markuu ballan uu galo uu guub yeela uu ka baxaa, ballantuu baajiya, ballanta kama soo baxo. Waxay ka mid tahay calaamaat annifaaq, calaamaat annifaaq bay ka mid tahay. Ilaa maanta mabda'an oo aayad dhan suurad dhan baan ula jeedaa cinwaan loogaga dhigay yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi iyadoo la leeyahay baa maanta waxaa laga yaabaa noocan ma innaga cultureka wuxuu nala gaaray ballanta saan aad istikfaaf iyo fududaysi ugu samaynayn in la yidhaahdo hebel ballantii buu ka yimid. Maxaad moodaa sida gaal Talyaani baan dhihi jirnay, kaasaan addoomaystay oo bimacnaa alwalaa liman caataq, ninkan ma aragtay gaal Talyaani oo kale on time buu ka yimid buu leeyahay. Waa gaal Talyaani weli hadda markii waagii hore gaalada waxay noo wada ahaan jireen Talyaaniga noogu khatarsanaa, markaan inta nimadan ogaan inuu ugu liito maxaa la kaasaan haystay moogta isagaasaan haystay, maantana mala dukaatan daldali jirnay, waxaan mooday inuu isaga markaa noogu fiican yahay, laakiin waxaan ogaan inuu ugu liito kaasa annaga wax weyn nala ah haddaan Afrika joogno. Laakiin Allah subxaana wa tacala waa sima lilmuslim, qof muslima ayaa lagu yaqaan inuu yidhahdo xataa heer la gaaray inuu qofku yidhaahdo yani ninkan ballanta punctualitygiisu u ilaalinaya tareen Jabaniisaad moodaa, Jabaanka tareenka yani waa tareen, waa geed Fi xiin la qofka mu'minka inuu caqdiga ka soo baxo. Idan Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waman awfaa bicahdi min Allah. Wuxuu leeyahay: aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqih. Inta waa la soo celi. Walidalika caqd Ilahay ma adeegsan marka kan ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuhuudi ilahay ma dhihin, ee wuxuu yidhi awfuu bilcuquudi. Waxay dhahaan culammada marka alcaqdu aakad min alcahd, caqdiga ayaa ka awood badan, ka xoog badan cahdiga, lan caqdigu waa xarig oo aad iyo aad loo xiray oo la dhuujiyey, afarta gees laga dhuujiyey. Walidaalika caqdigu wuxuu gaaraa marka waxay dhahaan wadaanta marka ceelka loo dirayo xarigga lagu xiro mooyaane xarig kale usii weheliya. Labadaa xarig markay isugu tagaan macquul maaha inay sirxato oo qofkii ay ka fakato maaha. Labadaa xalig marka la gaaro ayuu caqdigu gaaray. Idan caqdigu waa shay aad iyo aad loo adkeeyey, waa ballanta aad iyo aad loo adkeeyey. Laakiin kelimat cahd markii scriptureska adduunta covenant bay dhahaan, covenant wax aad iyo aad muhiim maaha. Ama marka waxay ka soo qaadaan commandments of Allah, wax weyn oo muhiim agtooda kama aha, ama of God markay dhahaan wax weyn kama aha, wax laga bixi karo, iyagaa ku tuntay. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu adeegsaday kelimad ka duwan alcahd, kelimad ka duwan alcahd. Haddaba xitaa marka la turjumayo Bibleka, marka la turjumayo luqada carabiga, marka lagu turjumayo cahdi ma dhaafi karaan. Fii xiin qur-aankeena marka la turjumayo caqdi, qolyaha turjumo Englishka ila raadiya ma helaan kelmad dhiganta, ma helaan. Waxaan ilaa covenant way ka weyn tahay, commandment way ka weyn tahay, promise way ka weyn tahay. Waa kelmad aad iyo aad u adag oo run ahaantii qur-aankan wuxuu adeegsaday kelmad badawi ah oo iyagu ay fahmi kareen, ay ku fahmi kareen wadaan iyo ceel iyo howl waxyaabo markaa deegaankooda marka la xiriir. Yani ballanta say u adagta Rabbulcaalamiin tilmaamay cuquud bu haddana yidhi, haddana Ilahay ma dhihin awfu bilcaqdi ma dhihin. Taa marka waxay tilmaamaysaa hal caqdi inuusan ahayn, oo tafaasiirtii Alxasan, kii Ibn Cabaas, kii Ibni Shihaab iyo intii Alimaam Alqurtubi uu ku daray in kale ka intaa ka badanba inay soo hosgeli karaan. Jala wacala wuxuu leeyahy: uxillat, waxaa la xalilay, lakum, idinka laydiin xalilay, bahiimatu lancaami, nicmooleyda teeda bahiimada ah ayaa laydiin xalilay, ilaa maa yutla calayhim. Kelmaddan baan dul istaagayna intaan isaarkeeda inaan ka hadlin. Waa isla shaygii bahiime marka la dhaho iyo alancaam marka isku baa la sheegaya, isku si unbaa loo sheegaya. Bahiimada marka waa magac loogu talagalay xayawaan walbaba afar adin ku socda, kulladii arbac ee leh ayaa waxaa lagu magacaabaa luqada carabiga bahiim. Bahiimana waxaa bahiimo loogu magacaabay min albuhum, maadaama xayawaankan aanu hadli karin, caqlina aanu lahayn, hadalna aanu soo rogan karin, sida bini aadamka oo kalena xiwaar aanu u samayn karin, ayaa bahiimo lagu magacaabay asal ahaan. Marka macnahaas kelmaddu meeshaasay ka timid luqada carabiga. Walidaalika mas'ale markay kugu adkaato way tani dhahaan mas'alatun buhum ay luqada carabiga, ama mas'alatun mubhama ula jeeda, ay muqlaq, mas'ale aan la fahmi karin. Buhma waxaa kaloo loo isticmaal ninka geesiga ah oo aanan u aaba yeelin khatarta ka hor imanayso, meel walba madax madax isugu tuurayo, isagana kelmadda waa loo adeegsaa. Waxay la mid tahay waxay ahaataba kelmaddan marka hunaa waxay ku dhacdaa alancaam, geela kow, lo'da iyo ariga. Wax kalena maaha, ancaam waxaa lagu magacaabay marka socodkooda socod aad iyo aad u adag, sida faraska oo kale iyo qoob dhigis maaha, socod aad iyo aad u dabacsan bay socdaan xayawaanaadka kan. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka ancaamta meelo kala duwan buu ku sheegay: alancaama khalaqaha lakum fiiha dif wamanaaficu minha ta'kuluun. Wuxuu kaloo qur-aanka ku sheegay: wataxmilu athqaalakum ila baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus. ورب العالمين ومن الأنعام حمولة وفرشا. رب العالمين haddana wuxuu sheegay ثمانية أزواج ilaa laga gaaro qowluhu am kuntum shuhadaa ilaa laga gaaro. Haddana wuxuu yihi wajacala lakum min juluudi الأنعاami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum ويowma iqaamatikum ومن أصوافها وأوبارها. Qur-aanka intaas wuxuu soo celceliyey masalat alancaam. Bacdu almufasiriin waxay leeyihin haddii alancaam la sheego geela ma dhaafsiisna, uxila lakum bahiimat alancaami geela ma dhaafsiisna. Waa tafsiirka waxaa laga soo xigtay Ibn Cabaas, waxaa kale oo laga soo xigtay Alharawi iyo rag la midka ah. Qaarna waxay leeyihin maya, alancaamta marka la tilmaamayo waxaa loola jeedaa bahiimat alancaami maa lam yakun saydan, hadduusan ogaar aanu ahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin ogolaaday. Maxaa yeelay saydka luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa waxsh baa lagu magacaabaa, duurjoog oo ah xayawaan wild ah, beast ah, duurjoog ah, laakiin lagu magacaaba bahiimo lagu magacaabay ku magacaabeen. Waxaa kaloo laga soo xigtay in Ibn Cumar uu leeyahay waa ajinnada uurjiifta ah ee xayawaan ku dhex jirta marka la gowracayo wixii la mida. Taana waxay ka mid tahay tafaasiirta aad iyo aad u fog oo runtii aanan suurtagal ahayn. Idan bahiimat alancaam culimada marka waxay leeyihin waa xayawaanka beriga ah ee afarta lugood leh, Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay, ama ha noqoto mid iyadu ha noqoto dadku ay dhaqdaan, ha noqoto mid markaa tame ah oo dadku ay dhaqdaan, domestic ha noqoto, ama mid duurjooga ha noqoto, wild ha noqoto, labadaba bay soo gelaysaa bay culamadu tilmaamaan. Waa tafsiirkan Ibn Cashuur markuu faahfaahinayo wey. Idan culamada marka waxay leeyihin marka waxaa laga soo reebay kuwa dugaagta laga soo reebay, oo meesha waxaa ka baxaya dugaagta marka laga soo reebay, oo waxaa soo gelaya markaa dugaagta marka laga reebay waxaa soo gelaya inta kale ee la tilmaamay bahiimada. Waxaa soo gelaya aaladii baa soo gelaysa, adibaa waxaa soo gelaya, baqar waxshigii baa soo gelaya, waxaa kaloo soo gelaya iyo anwaac kala duwan oo markaa anwaacdan ka mid a. Waxay culimmada marka ay tilmaameen haddana wax alla wixii macnaha leh inay soo hosgeli karaan. Haddaba marka bahiimat lancaami wax macna oo ziyaada ay ziyaadisa ma laha, suu leeyahay Ibnu Caashuur. Waxay la mid tahay adoo yiri oo kale madiinat Baqdaad ama adoo yiri dubaab annaxl, sida kelmadda loogu tiiriyay wixiinu ay isku shay ay yihiin ayay kelmaddu markaa loola jeeda. Idan marka alancaam marka leeyahay waxaa gaar ahaan loo tilmaamaya waa tacaamu nnaasi, dadka waxay cunaan ayaa laga hadlayaa, laakiin baabka marka waxshiga la joogo macno kale ayuu marka adeegsanaya. Idan hunaa jala wacala marka wuxuu uxillat lakum, waxaa laidin xalilay bahiimatu lancaami. Qaar waxay leeyihin ay lbahiimatu ayaa laidin xalilay tii iyadu aanan hadlaynin, alancaam ay min alancaami ay nicmooleyda ka mid ahayd. Marka alraajix min aqwaali alculamaa tafsiirka marka la joogo waxaan leenahay alancaam waa geela iyo ariga iyo lo'da, intoo marka way soo galeen Ilahay subxana wa tacala idin xalilay. Marka la yidhi xalaal bay idin yihiin baa waxaa la daba dhigay laba istithnaa, laba laga soo reebo marka, ilaa maa yutla calaykum, ay ilaa maa yutla calaykum taxriimuhu, waxaan laydin xalilin waxa laydinku dul aqrin doono oo dib laydinkaga sheegi doono inuu xaaraam yahay. Haddaba markii la yidhahdo uxilla lakum bahiimat lancaam, haddii meesha lagu istaagi lahaa full stop haddii la dhihi lahaa, maxaa soo gelaya? Tii baktiday, tii ceegada ku dhimatay, tii meel ka soo shalwatay, tii ceel ku dhex dhacday, tii markaa iyadoo sida isaga ma aragtay dugaagta ay cuntay, intuu marka waa xalaala imanaysa. Marka maxaa soo gelay? Waxaa soo gelay gaalka wuxuu gowracay, kaafirka wuxuu gowracay. Kama inaan fakarnayn marka xayawaankan ma xalaal baa lagu gowracay mise xalaal maaha, tii bastoolada lagu dhuftay, kulli way soo wada geli lahayn sooma. Laakiin Qur-aanka wuxuu yidhi ilaa maa yutla calaykum. Haddaba yaan la wada qaadanin qaybtan milicsada oo ah ilaa maa yutla calaykum, waxaa laydinku dul aqrinaya. Maxaa lanagu dul aqriyay? Ilahi subxana wa tacala wuxuu xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri. Aayaduhu Qur-aanka waa tanay tilmaameen. Wamaa uhila ligayri illahi bih waa la tilmaamay, walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wamaa akala asabcu ilaa maa dakaytum. Aayaddu way tilmaantay, ilaa wamaa dubixa cala nusub, intaa waa lasii waday. Kuwaa marka kuma jiraan. Marka markaad maqashaan uxilla lakum bahiimat alancaami ba Qur-aankii yiriye, leesh kuwaan ugu soo hadhihino ilaa maa yutla ba Qur-aankii yiri, waa laga afeeftay. Haddana nabiga sal alla alay slam sooma dhihin kullu dii naabin min assibaaci xaraam, wax alla wixii mici leh oo dugaagta ka mida waa xaaraam. Nusuustaa reebta marka. Idan haddii la yidhi waxshiga way soo gelaysa oo aan tirsannay addibaa aan tirsannay oo baqar waxshiga aan tirsannay iyo kuwo kala duwanba aan tirsannay, kullu dii naabin min assibaacina xaaraam buu yidhi, sunnadii baa soo gashay. Meesha waa meesha isweydiiyaan culummada, ilaa maa yutla calaykum waxaa loola jeedaa Qur-aanka wixii lagu sheegay sunnada ma soo gelaysa miya? Waxaan leenahay sunnada nabiga sal alla alay wasalam wax kastoo lagu sheegay waa waxa aayaddu ay leedahay ilaa maa yutla calaykum. Idan sunnada nabiga sal alla alay wasalam waa min alwaxyi. Waddaliilu calaa dalik alimaam Qurtubi wuxuu leeyahy kow waxaa muujinaya xadiid alcasiif markuu yidhi laaqdiyanna baynakuma bikitaab illah, markii zinada ay dhacday ninay naag ay iska zinaysteen, muxuu yidhi? Waxaan idinku xukminaya kitaab Allah jala wacala. Muxuu sheegay nabiga sal lla alay wasalam? Dhagaxa lagu dila buu yidhi. Rajmigana Qur-aanka kuma qorna, laakiin sunnada nabiga sal sl ayaa lagu sheegay. Wuxuu ka mid yahay Qur-aanka xukumkiisu baaqiga yahay, laakiin tilaawadiisa aanan jirin. Almansuukhu tilaawatan walbaaqi xukmun, xukumkiisu jira, laakiin sunnada lagu sheegay sooma. Markuu leeyahy laaqdiyanna baynakum bikitaab illah, sunnaday ku qoranta, waa aayad Qur'aana laakiin aan la aqrin, laakiin xukumkeedu uu qoran yahay aayadda ah in rajmi wax lagu dilo. Idan ilaa maa yutla calaykum inay sunnadu soo gelaysa taasaa muujinaysa. Waxaa kaloo muujinaya xadiidkii Ibnu Mascuud maruu yidhi maxaanan u lacnadayn ciddii Ilaahay rasuulkiisa, rasuulka sal ly slam uu lacnaday, kitaabka Ilaahayna lagu lacnaday. Muxuu sheegay? Waa masaladii alwaasila walmustawsila Dumarka tinta ayaan lahayn tin kale ku darsada, kuwa markaa taatuuga samaysta, inta wuxuu yidhi Qur-aankaa lagu sheegay. Haddaan milicsatidna xadiid baa lagu sheegay. Maxaa yeelay wixii xadiid lagu sheego wuxuu ka dhigan yahay sida in Qur-aanka lagu sheegay. Idan waa masaa-ishaan u baahannahay inay dhagaha u furaan dadka iyagu inkiraya maanta alixtijaaj bisunna, in la daliishan karo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Doodu way dheer tahay, baabkan waa kan istithnaha marka la reebay, tiiba haddana wax laga sii reebay. Idan maxaa noo soo baxay marka? Tii munkhaniqadahayd xagga dhig, tii garaca ku dhimatay xagga dhig, tii ceel ku dhacday xagga dhig, tii la sumeeyey xagga dhig, tii waraabaha uu cunay xagga dhig. Markaan ka soo reebnay kadib haddana waxaa la yidhi hayra muxilli saydi wa antum xurum. Aayaddu marka waxay tilmaantay saydka oo ugaarta ah waa xalaal buu qofka u yahay hadduu xalaal yahay, ixraamna aanu ku jirin. Ixraam muxuu yahay? Ixraam qofku markuu soo xarmoodo xaji iyo cumruu gudanaya, ixraamkii buu galay, labadii go' buu xirtay. Maxaa ka reeban? Tinta inuu jaro. Waxaa ka reeban in noocan ma uu madaxa uu xirto. Waxaa ka reeban in noocan ma uu ugaartii xaramka uu ugaarsado. Waxaa ka reeban in geedihii xaramka uu jaro. Wax badan baa ka reeban. Ixraam buu soo galay, waxa udgoon lahay inuu taabto, in haddii uu nin xaasa uu yahay in reerkiis wax ka raadiyey, ama gabadhii saasoo kale, ninkii iyada waxay dhex maraan, waxaasoo dhan way reeban yihin. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay wixii sayd ah oo ugaar ah xalaal bay noo yihiin haddii ixlaal aan ku jirno, ah innagoo aynan xarmanayn. Xaramkaan joognaa, ma xarmanin, soo maaha? Nacam, waxaan ula jeedaa areada area ka baxsan baan joognaa, maynan xarmanin. Way noo bannaan tahay fi hadihi alxaala inaan marka ugaarsanno. Laakiin fi xaalati alixraam, ixraam baan ku jiraa, waa la ii diiday. Idan Qur-aanka marka wuxuu ka soo reebay bahiimat alancaami way noo bannaan tahay. Kow, hadihi alaxkaam kullaha waa naloo baneeyey, laakiin laba xaloo iska ilaaliya: maa yutla calaykum, sidii wixii hadda la sheegay xurrimad ku soo arooray. Number labo, waxaana laga xaririntimeeyey saydka ugaartaan ugaarsanayna inagoo xarman, taana waa la diiday. Way noo iman doontaa qur-aanka Ilahi subxana: uxila lakum saydu lbaxri wa طacmuhu mataacan lakum walisayaara وxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Waana la dhihi doonaa fi aakhiri suurati, marka suuradda aan hadda ku jirna marka la gaaro. Idan Qur-aanka marka istithna kale wey. Idan maa lam yakun saydan, hadduusan ugaar ahayn, soo maha? Labada xaalaad marka waa xalaal. Aayaddu macnahaas marka tilmaanta waa aayad marka meesheeda leh istithna. Haddaba meesha waa meesha culimmadu ay isweydiiyaan. Culimmadu waxay isweydiiyaan haddaba tarkiibkan aayadda in hortaal see laysu saaraya. Uxilla lakum bahiimatu lancaami haddii la yidhi, waxay leeyihiin waxaa habboon in la yidhahdo uxilla lakum bahiimat alancaami baa laydiin xalilay hayra muxilli saydi wa antum xurum, laakiin ugaarta way idinka reeban tahay inaad ugaarsataan idinkoo xarman, way idinka reeban tahay. Saasay isu raacsantahay. Kadib haddana waxaa lihi ilaa maa yutla calaykum, laakiin xataa haddaad ugaarsanaysaan, xataa haddaad wax cunaysaan, hilibkii geel iyo ariga iyo lo'da haddaad cunaysaan, kuwa baktiga ah iyo intay diintu ay diidda iska ilaaliya. Marka jumladda waxay leedahay taqdiim iyo ta'khiira ku jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uxilat lakum bahiimatu lancaami. Marka intaa ku istaag, haddana hayra muxilli saydi, kadibna ilaa maa yutla calaykum. Marka jumladda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira bay culimadu dheheen. Culimadu waxay haddana ayaddu ay tilmaantay Allah subxaana wa tacala uu leeyahy wa antum xurum, idinkoo xurmo ku jira ama xarmanna iska ilaaliya. Idan waa aayadda qeybta ay soo reebtay. Haddaba waxaa la tilmaamay wa antum xurum, waxaa la sheegay idinkoo ku jira, idinkoo ixraaman. Xaramka eriyadiisana waxaa la yidhi waxyaaba lagama ugaarsan karo, waa la diiday geedihii in la jaro, inta waa la diiday. Waana muxiidka, waa meel uu xadiday Maka jihaadkeeda afartaa waa la xadiday, lagama ugaarsan karo, geed lagama goyn karo. Haddii luqta la helo wax lumay, yacni qof markaa isagu hibaarinay mooyaane ama dadka leh war waxaan helay, luqtaan helay, baadi baan helay inuu leeyahay mooyaane ma qaadan karo. Waxaana xadiday xaramka Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, isagaa xuduudda u sameeyey. Carabna way ixtiraameenoo kamayan daba hadlin. Waxaa dib dambe u cusboonaysiiyey historically, taariikh ahaan, Qusay ibnu Kilaab isaga cusboonaysiiyey. Kadib way soo socotay ilaa Quraysh ay ku fakereen inay xuduud alxaram wax ka bedelaan. Waa arrin Nabiga sal ly slam aad aad uga murgooda run ahaantii. Kadib waxaa dhacday markii la gaaray caam fatxi Maka, markii la gaaray Nabiga sala Allahu alayh wasalam waa tanuu diray Tamiim bin Asad Alkhusaaci. Dib dambe ayaa loona cusboonaysiiyey xuduudda xaramka.
Cumar Khadaab waqtigiisii markii la gaarana, sanadkii 17aad, isagana dib dambe usoo nooleeyey. Waa tanuu diray xuduud alxaram si loo cusboonaysay. Afar nin oo Quraysh ayuu diray, waxay baadiye iyo socdaalba ay galaan. Waa tan ninkii waxaa la diray Makhrama ibn Nofal kow, waxaa la diray ninka lagu magacaabo Saciid ibn Yarbuuc Almakhzuumi, waxaa la diray Xuwaytab ibn Cabdilcaziz Alcaamiri, waxaa la diray Azhar ibn Cabdilcawf Alzuhri. Inta waa la diray. Kadibna waxay sameeyeen calaamaad ba u sameeyeen. Waxaa la tilmaamaa haddana Kacbada marka la joogo, xuduudda xaramka marka la joogo, xagga Madiina marka loo dhaqaaqayo ilaa 4 mayl, yani mathalan 4 mayl oo Tanciim intii laga gaaray 4 mayl bay naga xigtaa. Waxaa kaloo haddana xuduudda xaramka marka la tilmaamayo culimmadu ay tilmaameen ilaa jihada Ciraaq marka loo baxo ilaa 8 mayl, meel lagu magacaabo Maqtac bay sii soconaysaa. Jihada Taa'if marka loo baxo ilaa 9 mayl baa la soconayaa. Jihada Jecraana marka loo baxo iyaduna intaa in lamida. Jihada Yemen marka loo baxo ilaa iyo 7 baa la soconayaa. Maaragtay, marka Jidda lasii galayna xuduudda way leedahay. Idan areadaas waa areada ugaarna aan la ogolayn, geedeena lama goyn karo, waxa la wixii baadiya lagu arkana lama qaadi karo, meesha loogaga tegaya. Waxay ka mid tahay macnaha marka ay xuduud alxaramka ayaddu ay tilmaantay. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu leeyahy: "Ina Allaha yaxkumu maa yuriid." Ilahay wuxuu doono xukmiyaa. Waxay ka mid tahay aayadaha ah laa mucaqiba lixukmihi, cid ka daba qaadan karta Ilahay subxaana wa tacala xukumkiisa marka ma jirto. Wuxuu doono xukminaya. Wuxuu Ilaahay xukmiyey axkaamtan aad arkaysaan, dastuurkan tuugga in gacanta ruf laga siiyo. Idan markiiba "In Allah yaxkumu maa yuriid" waxayna milicsiinaysaa suuraddu inay xambaarsan tahay axkaam fara badan. Axkaamta innaga aan aqbalna ama yaynan aqbalin, madaxeenna ha gasha ama yaynan gelin, waaqiceenna ha ka hor timaado ama yaynan ka hor iman, yani ka hor iman, waa sida innaga aan istusinayna. Wa ilaa axkaam Allahi jala wacala masaalixdii kama hor timaado. In Allaha yaxkumu maa yuriid lagama daba hadli karo. In Allaha yaxkumu maa yuriid. Walidalika aayaddu waxay kusoo gabagabaysay ina almaksuura alwaaqica fi ikhtitaami aljumali tufiidu altacliil. Ina haddii lagu gabagabeeyo jumalka waxay faa'iidaysaa cillo. Leesh Allah subxaana wa tacala sidaa u yidhi? Maxaa sidan Allah subxana wa tacala ancaamtii intuu noo ogolaaday haddana u yidhi munkhaniqa walmawquuda lama cuni karo? Leesh haba noo ogolaa haddana fi xaalati alixraam haddana naloogu diiday? In Allah yaxkumu maa yuriid. Wuxuu doono Ilahi subxana wa tacala xukminaya. Ilaah dastuurkuu doono xukminaya. Tuuga gacanta laga goy isaga xukmiyey. Dastuurkoo doonu xukminaya. Ninka zaaniga hala jeedla ama dhagax lagu dila isaga xukmiyey. Dastuurkood doonu xukminaya. Rabbilcaalamiin lagama daba hadli kara. In Allah yaxkumu maa yuriid. Rabbilcaalamiin jala wacala wuxuu doonu xukminaya. Jala wacala wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tuxilluu, ha xallishanina, yaan la xalaalaysan, shacaa'ir Allahi, ay shacaa'ira diin illaahi, Ilaahay diinkiisa tusmadeeni diineedka ah yaan la xalishanin. Shaciirada waxaa lala jeedaa maa yushcir, wax muujinaya inay tahay astaan lagu aqoonsado diinka Ilaahay. Marka shacaa'ira diin illaahi, Ilaahay tusma diineedkiisa yaan la xalishan. Waa wax caagan aan lagu dhowaan karin, waa zone xiran aan madax la gelin karin, war ha ku dhowaanina. Wala shahra alxaraama, bisha xurmadda lehna ha xalishanina. Wala shahra alxaraama, wala shahra, bishii alxaraama ee xurmadda lahaydna yaan la banaysan oo dagaal iyo yaan la gelin, dhiig la daadin. Wala alhadya, hadyigii neefkii ashkinka ahaa oo beytka Ilaahay loo wadana yaan la banaysan. Wala alqalaa'ida, walaa asxaaba alqalaa'idi, kuwa ashkinta wada ama hadyiga wada ama xoolaha beytka Ilaahay u wada astaamooyin bay u sameeyeena, kuwana yaan laga hortegin. Walaa aamiina albeyt alxaraam, walaa tuxiluu qitaala alaamiina bayt Allahi alxaraam, kuwa beytka Ilaahay u qasdaya, aamiina ay qaasidiina, beytka Ilaahay kuwa u qasdayana kuwaana inaad la dagaalantaan yaan la xalishan. Yabtaquuna, xaalay dalbayaan, fadlan, dheeraad, dheeraadkaasoo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanin, raadi ahaansho. Wa idaa xalaltum, markaad xalaal noqotaan, ila marka hore waxaana la yidhi hayra muxilli sayd wa antum xurum, idinkoo xarman ugaarta iska ilaaliya. Laakiin waidaa xalaltum, markaad xalaal noqotaan oo ixraamka aad ka baxdaan, hee, fastaaduu, ugaarsada. Walaa yajrimanakum, yaanu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qowm cara aad u qabtaan darteed, ama shana'aanu qowmin, qowm cara u caraysan tihiin, An saduukum lian saduukum ay idinka duudeen oo idinka jeediyeen darteed can ilmasjid alxaraami, Masjid Xaraam ay idinka jeediyeen, yaana idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan, iska ilaaliya. Idan walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin. Marka yajrimanna laba mafcuul bay leedahay. Mafcuulkeeda koowaad kumtaa wey, mafcuulkeeda labaadna an tactaduu wey. Jumladan meeshana waa ictiraad wey, soo kala dhex gasho tacliil bay keenaysaa. Marka walaa yajrimanakum yaana idinku xambaarin, faacilka iyo jarma waa kee? Shana'aanu qowm, yaana idinku xambaarin hee an tactaduu, inaad xadgudubtaan. An saduukum lian saduukum ay idinka jeediyeen darteed can ilmasjid alxaraami, Masjid Alxaraam idinka jeediyeen. Dadkii shalayna hor istaagay sulx Xudaybiya inaan galno aan cumraysanno ayaa maanta aan aragnay, hadda aan ka argoosanna hadhihina, idinkoo u qabanaya aano horoo jirtay. Watacaawanuu, isku kaalmeeya oo isku caawiya, cala albiri, wanaagga, iyo wataqwa, alla ka cabsiga. Walaa tacaawanuu, ha isku caawinin oo ha isku kaalmaynina, cala alithmi, dembigii, iyo walcudwaanu, xadgudubkii. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa. Ina Allaha, ilaahay, shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisa u daran yaha wey. Waxaa khitaabkan diiniga ah ama aayaddu ay tilmaamaysaa inagoo dhan buu inoo dhacaya xuduuddii hadda aan tilmaamaynay. Almasjid alxaraam haddaan ka soo hadalnay. Almasjid alxaraam yani qofka markii xaalat alixraamna maxaa ka reeban iyo Masjid al-Xaraam. Walidalika Ibn Caashuur wuxuu leeyahy almasjid alxaraam alfaada jaahiliga kuma jirto, laakiin xaram iyo kacbo iyo ashhur alxurum way lahaan jireen, laakiin almasjid waxay ka mid tahay alfaada islaamiga islaamka uu la yimid. Maxaa lagu masjid ma lahaan jirin? Masjidna waxaa diintu ay u taqaan meel kastoo lagu sujuudo, qofka uu ku tukado. Waxay ka mid tahay alalfaad almustakhdama fi sharci khaasa oo jaahiliyadii aanan jirin. Haddaba xuduudda xaramkaan ka soo hadalnay. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamay kow, waxaa lainoo diiday shacaa'ir, shacaa'irtii inaan xallishanno. Ma almaqsuudu bishacaa'iri huna? Culummada qaarkood waxay leeyihiin shaciira, ashacaa'ir waa jamcu shaciira. Shaciiradan waxaa loola jeeda neefka ashkinka ah ee loo hadiyeynaya beytka Ilaahay jala wacala. Qof baa raba inuu Ilaahay ugu dhowaado taqarub, oo meesha markaa uu ku dhuundhabo neefkii oo dhiiggiisa uu ku daadiyo beyt Allah, si marka loo siiyo fuqaradii maka degnayd, deganayd, dadkii tabaalaysnaa, waxba aan haysan. Kaas markaad aragtaan iyadoo ay socoto, war iska ilaaliya. Walidalika jahiliya waxay ama sida la sameeya waa maxay? Maxaa la sameeyaa? Kuruska ayaa laga dhiijiyaa. Markuu dhiigga uu ka soo baxo kadib, dilaaca iyo sumaddaa marka ay dul fuusho kuruskii dushii, ayaa markii waxaa la ogaanayaa inuu neefkan si uu ashkimaysan yaho beytka Ilaahay, markaa xaggaa loo sii xaadiyeynaya usii socdo. Idan marka kan shaciira waxaa lagu magacaabay waa la tusmaynaya, waxaa la muujinayaa inuu neefka kan beytka Ilaahay u qoondaysan yahay oo meel kale aanu u socon. Yani maalan soo maanta markii logistic meel la geynayo, baabuurta waa lagu qoraa, waxay ku socotaa xaggaas, mukhayimkii xaggaa ahaa, teendhadii xaggaa ahaa. Bimacnaa marka waad aragtaan waxaa jira heshiisi iyo meeshii lama taaban karo, ilan boorkii calaamaadkii bay wadataa. Yani wax calaamaad baa ku qoran, boorar baa ku qoran. Idan boorka ay sidato ama ashkinkan uu sito ama neefkan beytka Ilaahay loo qoondeeyey la raba meesha in lagu gowraco ayaa waxaa waa la sumadeeyey, kuruskii baa marka dhiig laga dhiijiyey. Kadib waxaa la yidhi war shaciiro wey, waxay tusmaynaysaa Ilaahay diinkiisa. Marka weyney inaa weynaysaan bay idinka mudan tahay, faraha ka qaada. Macnaha waa macnaha la tilmaamay. Waxaa kale oo uu tilmaamay Cataa ibn Abi Rabaax in loola jeedo shacaa'ir Allahi, wax alla wixii Ilaahay uu faro oo diina. Alxasan markuu tilmaamay wuxuu yihi addiin kulluhu, diinkoo dhanba waa shaciiro. So Ilahay ma dhihin waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub? Qofkii weyneeya Ilaahay tusmadiineedkiisa, ruuxii weyneeya, taasaaba alla kacabsiga markaa la tilmaamaya. Idan shaciirada marka waxaan leenahay waa tan. Hadda su-aasha imanaysa waxay tahay, shaciira haddii la sheegay, Qur-aanka haddana wuxuu yidhi wala shahra alxaraama. Tan kale waan u iman doonaa. Bisha shahru xaraam waa bilaha xurmadda leh, Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa waa wada socdaan. Rajabna keligeed bay gooni u taaganta. Afartaa bil waa afarta biloo xurmadda leh oo Ilahi subxaana wa tacala xurmadda uu siiyey. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Afarta xurmadda leh ee uga caagan ee dagaal aan la geli karin, dhiigna aan la daadin karin, waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo bisha kale ee Rajab Mudar oo keligeed gooni u taagan. Caraba marka markay rabaan inay dagaal galaan bilahaas, bilaha mathalan, ilan waxaa laga yaabaa dagaalka isku dhac inuu yimaado bilihii xurmadda lahaa. Marka maxay ka yeelayaan?
Afartaa bil bay dib u dhigeen. Waxay leeyihin bilaha waan dib baan u dhignay, haddaan dagaal eber iska dhigaynaa oo aan baaba iska dhigaynaa, dib dambana waan ka qallayn doonaa. Waa meel Qur-aanku le: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caaman liyuwaatuu ciddata maa xarama Allah fayuxiluu maa xarama Allah zuyina lahum suu acmaalihim. Markuu Qur-aanka uu tilmaamayo huwa hada almacna. Bilaha waa la xaaraantinimeeyey oo Ilahay waatanu Qur-aanka uu ku leeyahay: yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله. Qadiyadiina soo martay ee dheereyd, dilkii dhacay ama dagaalkii dhacay fi ashhur xurumnan ka soo hadal. Idan bilaha marka lagu jirana waxay idinka mudan yihiin inaad weynaysaan oo aad tacdiimisaan oo ay ka dhigtaan bilo markaa dagaalka laga caagay, dagaal aan la gelin, xurmad bay leeyihin, yaan dagaal la gelin. Haddana Qur-aanku wuxuu yidhi: wala alhadya. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyeen, soo hadyi hadda maynaan sheegin oo shacairtiisu hadyi kumaynaan fasirin, intan hadyi kalea meesha yimid? Qaar marka waxay leeyihiin haddii neefka kuruska laga dhiijiyo wuxuu noqonayaa shaciira, haddaan la sumadayn oo sumadna loo yeelin hadyi buu noqonayaa. Marka neefku ama ha noqdo marba haddii beytka Ilahay uu ku socdo, ama ha la sumadeeyo ama yaan la sumadayne, labada xaaloodba ashkin u qoondaysan beytka Ilaahay yaan loo tacarudin, ha la iska ilaaliyo. Taabaa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray culimmada qaarkood ay leeyihiin maya, farqiga udhexeeya wuxuu yahay shacaa'ir marka la sheego geela ma dhaafsiisna, laa tuxilu shacaa'ir Allah albudan, halaha geela ma dhaafsiisna. Laakiin marka la sheego alhadyi, marka la sheego lo-dii baa soo gelaysa, arigii baa soo gelaya, xataa dhar oo ugu talagalay beytka Ilaahay inta way soo gelayaan. Hadyigu markaa waa ka caamsan yahay bay leeyihiin macnahaas marka la tilmaamayo. Idan jumhuur almufasiriin walfuqahaa waxay tilmaamaan in loola jeeda hadyiga wax alla wixii Ilahay loogu dhowaanayo, ee dabaa'ixdii neef la gowrac ha noqdo, sadaqa la bixinaya ha noqoto. Marka waxaan leenahay ashacaa'ir waxaan ku koobnay keliya wax alla wixii neef marka xoola la gowracayo, laakiin markii hadyi ay taagan tahay waxaan leenahay wax alla wixii beytka Ilahay loo sii wado, dhar ha noqdo, sadaqa ha noqoto, lacag ha noqoto, intuu way soo gelaysaa, intuu faraha ka bixiyo. Aayaddu marka macnahaasay tilmaantay oo Ilahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay: wala shahra alxaraama wala alhadya wala alqalaa'id. Wala alqalaa'id, alqalaa'id baa la tilmaamay. Qilaadada asal ahaan luqada Carabiga oo waxa ay dumarku qoorta ay ku xirtaan, qilaada ama kuul ha ka samaysnaato ama waxay doonto ha noqote, qilaadadii baa la jamciyo, qalaa'id baa la yidhi. Idan qalaa'iddu marka waa wixii astaamihii ama calaamaadkii qoorta loo gelinayay, ama ha noqoto caleenta geedka inta lasoo gooyo qoorta loo geliyo, ama ha noqoto hara sidiisa u madgan ha noqdo qoorta loo geliyo. Waa waxay astaynaysaa in neefkanu ashkin yahay oo beytka Ilaahay uu kusii socdo, khasabna ay tahay in la ilaaliyo, ayna reeban tahay in lagu dhawaado. Idan qalaa-iduna markaa macnahaasi culamadu markaa ku tilmaameen. Hunaa marka Ibn Cabaas waa taan niri wuxuu aaminsan yahay iyadoo ijmaaca uu yahay in aayadanu suuraddanu madani ay tahay, naskhina aanu ku jirin culammada ay tilmaamaan. Ibn Cabaas baa wuxuu dhahaa laba aayadoodba min suurati Almaa'ida wa mansuukha. Wuxuu tilmaamay aayat alqalaa'id iyo aayadda ah fain jaa'uka faxkum baynahum aw acrid canhum, labada baa la nasakhay. Aayat alqalaa'id waxaa lagu nasakhay aayadihii tilmaamaya mushrikiinta ilaa la dagaalamay, meeshay joogaanba ha u joojinina aayaddii ahayd. Aayadda ahayd fain jaa'uka faxkum baynahum acrid canhumna waxaa lagu nasakhay wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Labadaa buu aaminsan yahay, waa tafsiirka Ibn Cabaas sidii markaa laga soo xigto. Waxay ahaataba qalaa'idan waqtigii Nabiyullahi Ibraahim bay jirtay, sunna Ibraahimiya bay ahayd, jaahiliyadana way lahaan jireen, way soo gudubta, waxay noqotay sunna Ibraahimiya mawruutha, sunna Ibraahimiya oo la dhaxlay. Kadibna diinteena marka ay timi, Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi war sideeda ha loo daayo oo bimacnaa waxba aan lagu samayn. Macnahaas way macnaha marka ay tilmaamayaan culamaa alafaadil fima yatacallaqu bihada. Waxaa la tilmaamaa bisabab nuzuul hadihi alaaya, siday tilmaamaan culamada qaarkood, waxay tilmaamaan in markii le walaa aamina albeyt alxaraam waxaa muujinaya nin lagu magacaabo Bakr ibn Waa'il, farda uu leeyahay wuxuu la soo galay Almadiina Almunawara. Markuu meesha u yimid, bimacnaa reer Bakr ibn Waa'il baan ula jeedaa, waxaa hogaaminaya in lagu magacaabo Shuraax ibnu Dubayca. Ninka marka laqab macruuf buu lahaa, waxaa la dhihi jiray Almuxatam amaba Alxutam.
Laakiin kunyadiisa iyo koofaarta uu lahaa, naanayntiisa ka xoog badnayd. Waxaa la dhihi jiray Ibni Hind, oo hooyadii baa loo tiirin jiray, oo la dhihi jiray Hind binti Xisaan ibn Camr ibn Marthad. Waxaa la sheegay ninkan marka maadaama uu kasoo jeeday dadka reer Bani Bakr ibn Waa'il, laakiin Yamaamuu degay asal ahaan, taariikh ahaan. Fardihiisu wuxuu kaga tegay khaarij almadiina almunawara. Kadib wuxuu soo galay nabiga sal lla alay slam u yimid. Nabigu su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah ama yaa Maxamed, dadka maxaad ugu yeertaa?" Markaasuu: "Shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulu Allah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zaka." Intii buu nabiga sal ly slam u sheegay diinka mabaadidiisa ahayd. Wuxuu yidhi: "Arrinkaad iigu yeertay waa arrin aan aqbali karo oo macquula, laakiin nin waxaan ahay keligii go-aan uu ka go'in. Waxaan rabaa dadkii aan ka imid, reerkii, inaan dib ugu rogaal celiyo, aan la soo tashto wixii go-aan ana kusoo siin doona," buu yidhi. Dib dambe markuu dhaqaaqay kadib wuxuu soo maray hala geela oo dadka muslimiinta ay leeyihiin oo meel duura daaqaysa, aanan ka fogeyn meesha daaqsinku uu ka socdo, maha meel ka fog maha meesha nabiga sal ly slam uu joogay. Kadib buu wax alla wixii geela meeshii intuu kaxaysuu la tegay. Waxay isku dayeen dadka muslimiinta marka inay baacsadaan oo ay ka daba tagaan, laakiin way haleeli waayey, wuu baxsaday. Waxaa dhacda marka waa tii zajr dheera oo ay tilmaamaan fi taariikh oo uu dhex maray. Kadib Ilahay wuxuu qadaray, waa tii ilan badal baa jirtay uu lahaa: "Dadkaygaan dib ugu laabanayaa, go-aankaan gaara anaa dib kaaga soo sheegi doona, Nebi Maxamedow." Kadib Xutam sanadkii kale ku xiga ayuu yimid, caam alqadiya ay taariikhdu ay dhahdo. Kadib waa markii xujaaj alyamaama ayuu soo horkacay. Meesha markuu yimid bay waxay arkeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam ninkii shalay geeloodii billiqaystay ee la baxsaday oo socday arkeen. Kadib bay waxay yidhahdeen: "Alla leh, ninka kan maanta haddaad noocan maa jaanis u heshay, isaga hadiisoo ma wada, hala qabto." Nabiga sal ly slam baa arrinka loo sheegay. Nabigana wuxuu yidhi: "Ninkan ha laga aarsado." Kadib aayadahan way soo degeen. Waxaa la yidhi: faraha laga qaado. Marba haddii beytka Ilaahay ay u socdaan, war beytka Ilahayna ha la ilaaliyo, alashhur xurum ha la ilaaliyo, hadigii iyo shacairta ha la ilaaliyo, qalaa'idii ha la ilaaliyo, ha la iska daayo. Marka Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Yabtaguuna fadlan min rabbihim waridwaana." Aayaddu marka waxay leeyihin caam bay u tahay muslimiinta keliya, gaarkuma ahane. Iyaga xataa waxay u iman jireen, qaar baa tijaara u yimaada, fadli min rabbihim. Waa Qur-aanku "laysa calaykum junaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum" markuu fi suurati Albaqara uu leeyahay. Yani bimacnaa qofka isagoo xajinaya haddana business wuu samaysan karaa. Marka iyagoo u socda fadlan min rabbihim waridwaanan, iyagoo u socda, hadday business u socdaan, qof alla qofkii beytkan Ilaahayba ku wajahan faraha ka qaada. Ta kale, Qur-aanka wuu kala saaray yabtaguuna fadlan. Qur-aanka markuu tilmaamay wuxuu yidhi: "Walaa aamina albeyt alxaraam." Ma dhihin ilah "walaa aamina alkacba". Alkacba markay tahay dadku dana kale way u aadi karaan, laakiin albeyt markay kalimat albeyt fi lluga wa fi alsunna wa fi fiqi marka la joogo, waxaa la adeegsadaa un keliya markii xajka laga hadlayo. Idan hadda laba terminologyba, terminologyga masjid waxaan nidhi terminology islaamiga hore loo muuqan, fi ljahiliya ma jirin. Number labo, terminologyga ah erebixinta albeyt marka fi shariica la adeegsadana xaj un bay. Walidalika Qur-aanka waa tan uu tilmaamay maar "faman xaja albeyta aw ictamar", waa tan Qur-aanka uu leeyahay "walilahi cala annaasi xiju lbeyt". Markii laga hadlay xaj laga hadlaya, beyt baa la adeegsadaa. Laakiin marka laga hadlaya Kacbada, tawaaf iyo salaad marka laga hadlaya, acmaal taqarubaad kale marka laga hadlayo, qurbaad kale, waxaa la adeegsadaa kacbaa la adeegsadaa. Idan hunaa marka waxaa leeyahay qolyahan xataa calaa diinihim, jaahiliyadooda soo beytka Ilahay lama weyneyn, soo dana kale uma iman jirin, faraha ka bixiyey. Idan aayaddu inay caam tahay ayaa xoog badan sida ay mufasiriintu ay leeyihin. Allah haddana wuxuu yidhi: "Waidaa xalaltum fastaaduu." Markaad xalaal noqotaan oo xaalat alixraam aad ka baxdaan, ugaarta waa laydin baneeyey. Marka fastaaduudaas ficilkan waa ficil amara. Waxaan ognahay alamru lilwujuub ila an takuun hunaak qariina saarifa. Amar markuu yimaado waajib buu faa'iideeyaa, ilaa inay jirta mooyaane qariino weecinaysa ee leh wax waajib maaha. Idan aayaddan marka waxaa la yidhi: "Waidaa xalaltum fastaaduu." Marka markaan xalaal noqdo oo ixraamkii aan ka baxo, ma ku khasbanahay inaan horey ka ugaarsado? Culamada marka waxay tilmaamaan calaa khilaaf fima bayna alusuuliyiin, haddii amarka u yimaado bacda alxadar, shay marka la iska reebo, hadduu amar u yimaado, amarkaas muxuu faa'iideynaya? Ma waajib buu faa'iideynaya mise faku lxadar? Waa masale khilaafiya bayna alusuuliyiin, waxaana xoog badan in la yidhaha faku lxadar. Waidaa xalaltum fasdaru bimacnaa marka hore waxaad ku jirteen xaalad laydinka reebay inaad ugaarsataan, laga bilaabo saacadda ugaartu way idiin bannaan tahay wey. Ee macnaheeda maaha qofkii ixraam ka baxaba waa waajib inuu ugaarsado maaha. Marka waxay dhahaan marka alamr ida jaa bacda alxadar inamaa yufiidu faka alxadar. Amarka hadduu yimaado bacda alxadar, shay la iska reeba hadduu gadaal ka yimaado, Xadarkii wixii la iska reebay oo nowda ay saarneed unbuu meesha ka saaray, amar marka ma faa'iideynayo. Aayaddu marka macnahaasay tilmaantay. Haddana waxay walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum can almasjid alxaraam. Waa tii caamil Xudaybiya idinka cumro u socda, waa tii laidin celiyey. Hadda haddiina caamil fatxi markii lasoo gaaray sanadkii sideedaad, nimankii shalay beytka Ilahay naga hor istaagay maantaan innagana awoodhayna haddaan ka aarsanin ha dhihina. Aayaddan marka waxaana la baray cadaaladda. Qof markii waxay idin dhex maraan cara aad u qabtid darteed, waa inaynan kugu xambaarin inaad mabaadi'da oo dhan ka dul tallawdid, waa inaan kugu xambaarin. Hebel baanu isdiidannahay ama isagaan fakarka isku diidannahay, waa inaad wax kasta aadan u qasin. Ila ninka kan noocan ma waa isdiidantihin soo ma, cadaaladda ha ka tegin. Shana'aanu qowmin an saduukum can almasjid alxaraam an tactaduu. Niman laga celiyey beytullah, de beyt ilah wax ka weyn miyaa jira? Dad xarman oo cumradoodii oo nabiga sal ly slam uu horkacayaa la soo celiyey. Cadad intaa gaarsiisana kun iyo googo iyagoo socdaa la soo celiyey. Meesha laga soo celiyey waa meesha afdal buqca calaa wajhi alard, meesha ugu fadli badan wey. Wamaca dalik waxaa la yidhi war wixii hore u tegey ha milicsanina ee cadaaladda ha ka tegina eh, arrinkaa iska cafiyo, iska dhaafa. Shana'aan luqada carabiga waxa weeye waa cara idin haysa. Qofku markuu caraysan yahay waa la diiday xataa ninka qaadiga inuu wax guddoomiyo, wax kala xugmiyo isagoo caraysan. Qofku markuu caraysan yahay wuxuu u joojinaya ma laha, wuxuu u joojinaya markaa ma laha. Marka waa in cadaaladda qofka aanu ka tegino. Waa inoo iman doonta walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin, way noo iman doontaa iyadoo mar kale noo soo laaban doontaa isla maqrada ku xigta. War iska isla maqrada aakhirkeeda way noo soo laaban doontaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay war yaanay dhicin shana'aanu qowm, qowm aad u caraysan tihiin. Maxaad ugu caraysan tihiin? An saduukum. Qiradan haddaan aqrin an saduukum iyo in saduukum. In saduukum cala almaadi, hadday horay idiin duudeen oo idin hor istaagan oo isbaara idiin dhigteen, arrinka ayaanu idinku xambaarin maanta inaad ka aarsataan oo ictidaal la timaado. War iska ilaaliya. Ama an saduukum ni an saduukum ficilka ila yimideen sababtiisa. Marka macnaha wey oo inkastoo ay dhahaan markay kasra tahay calaa hadihi alqiraa'a inay faa'iidinaysa mustaqbal, haddii ay dhacdo xitaa fi lmustaqbal inay hor istaagaan, ictidaa iska ilaaliya. An saduukum cala almaadi inay faa'iidaynaysa labada, laakiin tacliilkooda kalama foga. Idan qur-aanka marka waxaana la baray masalat alcadaala, alcadaala maca alnafs wacadaala maca alghayr bay diintuna bartay. Allah jala wacala haddana wuxuu le watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. War waxaad isugu kaalmaysaan alla kacabsiga iyo taqwada isugu kaalmeeya, ha isugu kaalmeynin cala alithmi walcudwaan. Idan macnahaas waa macno meeshiisa leh. Waxaad moodaa labadan masaj ee dambe ayaddu xambaarsan tahay in ayba darsi gaara keligood ay noqon karaan. Yacni keligeed baa waxaa noogu labada aayad baa noogu ama aayadan labada faqro, labada dacal, labada faqro xambaarsan tahay darsi ah. Yani bimacnaa innaga markaan hadda joogna meeshan dad waxaan nahay ka community, waxaan nahay dad dagaalla ay soo dhex mareen, dad waxba aan isu soo joojin, dad maal iyo maxas aan noocan ma aanan ka waaban baan nahay. Wax alla wixii la samayn karaa lasoo sameeyey. Wamaca dalik dadku way yimideen. Allah subxana wa tacala mabda wuxuuna baray war wixii hore halmaama, wixii hore u dhacay ha sii wadwadina. Shalow meesha waxaa igu sameeyey maantaan ka aarsanaya, shalow xoolahayga qaata maantaan ka aarsanaya, shalaa niman reeraheena oo 10 gaaray la laayay maantaan aarsanaya, war macquul maa. Kadib mabda waxaa la yidhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Idin waxaad ka shaqaysaan ha noqoto dadka maxaa isku keeni kara, maxaa biri ah, maxaa alla ka cabsi ah, ithmiga iyo cudwaanka oo cadowtinimada aflaatanka in laga daba shaqeeyo. Qoladan markay kacdo qolo kale ay ku dhegto, qoladan markay injaaz ay samayso kuwo kale ay diidaan, kuwan markay madax la soo kacaan kuwo kale ay gow ay siiyaan. War cala alithmi walcudwaani ma soconayso. Wattaqu llah in allaha shadiid alciqaab. Weli aayadda haddana balaaqa ahaan waxay muujinaysaa maa ujmil fi lmuqadima fusil fi lmu'akhara, oo ah cuquuddii marka laga soo hadla baa aakhirkana lagu sheegay. Haddana waa maxay cuquuddaas inaan isweydiina laga yaabaa? Waa altacaawun cala albiri waltaqwa, wanaag in wax laysku taro, dadku ay markaa gacmaha isqabsadaan. Waxayna ka mid tahay mabda altacaawun cala albiri waltaqwa. Wax alla wixii mabaadi'da aradiga oo dhan oo bini aadam uu sameeyey, iyo wax alla wixii suugaana ay dadku ay ku hadaaqeen oo ku hadleen, wax alla wixii maahmaah iyo murtiye, wax alla wixii gabay iyo alla wixii la sheegay iyo guurowba ay dadku ay kaga hadlaan tacaawunku inuu faa'iido u leeyahay. Dadku intay wada shaqeynayaan, lakiin maxaa lagu shaqeynaya? Tacaawunka wuxuu yahay marka laba mabda buu, laba kafadood buu leeyahay. Midna cala albiri waltaqwa, midna cala alithmi walcudwaani. Midna ilan waan wada shaqayn karnaa innaga ujeedadan ay tahay hebel inaan ka takhallusno, wada shaqayn karnaa inaan reerkaas aan adduunyada inaan lagu arkin inaan ka shaqayno, wada shaqayn karnaa inaan groupkaas iyo jamaacadaas aan la arkin. Taa maaha waxaa laga shaqaynaya, waa maxay? Cala albiri waltaqwa. Walidalika wuxuu leeyahay markuu fasirayo Maxay ku kala duwan yihiin albira wataqwa? Ilan kelmadda annaga waxaan dhahnaa samafal, taqwana waa lagu tilmaamay. Culimmadu waxay leeyihiin balaaqa ku jirta, waxay leeyihiin kullu birin taqwa wey, walaysa kullu taqwa bir. Maxaa caamsan marka? Yani biriga caamsan. Biri walbaba waa taqwo, laakiin taqwo walba biri ma noqon karto. Ibnu Catiya wuxuu leeyahay curfiga dalaalat lafd, birigu waxaa soo hoosgelaya maxaa waajib ah, maxaa manduub ah, maxaa la isfaray, maxaase sunno ah. Taqwadana waxaa soo gelaya sidii waajibkaa loo ilaalin lahaa. Ilahay waajib buu na dul saaray, soo ma? Waajibkaa ilaalin buu ricaayo u baahan yahay. Ilaalintii waa taqwada. Culimadu marka waxay leeyihin haddii biri la sheego taqwada way joogtaa, haddii taqwo la sheegana biriga wuu joogaa. Uma baahna mid mid kaloo bedel ka noqon kara. Waa macnaha marka culimada ay tilmaamaan. Waxay kaloo ay tilmaamaan in Almaawardi uu leeyahay Ilahi subxaana wa tacala albira waltaqwa, wuxuu leeyahay attaqwa wixii Ilahay raalli gelinaya wey, birigana waxa bini aadamka raalli gelinaya. Idan cala albiri waa maxay? Isugu kaalmeeya waxaad idinka isaga raalli tihiin, wax nin muslim walaalka uu ku farxayo, wax farxad gelin kara, waxaad ku wada shaqayn kartaan, wax danihiina guuda, ninkan maxaa maslaxa ka wada shaqeeya. Wattaqwa wa fii nafsi alwaqti Allah ka cabsigana halmaamina oo Ilahay xiriirkiina ha wanaagsanaado. Waa meesha uu leeyahay axad alculamaa, maxaa ka wanaagsan qofka hadday isugu tagaan in dadkiina ay raalli ka wada noqdaan, Ilahayna raalli uu ka noqdo. Idan cala albiri wattaqwa waxaa loola jeedaa irdaa Allahi jala wacala, attaqwadii iyo irdaa annaas, dadki in la raalli geliyo, birigii labadaa ka wada shaqeeya. Walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, dembi iyo cadowtinimo iyo kan iska riix, iqsaa hadihi alfirqa, qoladan yaan la arkin, qoladan ha laga takhalluso, reerkan yaan la arkin, dadkan yaan la arkin, nationkan marda madax aanu soo qaadin. Taasu diin maaha, horumarna laguma gaaro. Walidaalika waxay tilmaamaan ummadaha ugu digdigta badan fi taariikh waa Amerikaanka. Wax kale maaha, inta awoodda ay leeyihiin oo ay Russia iyo wax alla wixii hore u jiro nagaga takhalusan, wax ka waa khaliid min almujtamac. Intii imtizaaj uu jiro oo dadku saa isugu dhex jiraan oo raceska iyo colorska iyo wixii oo dhan intay isku jiraan, badana ummaddu waxay u badan tahay inay hinqato, horumar ay gaarto. Ummaddu marka ay tahay un keliya shan tenan oo keliya, shantanna ma arki karno iyo lixdanan keliya, lixdan ma arki karno, intay taaganta ummaddu weligeed ma kacayso. Idan haddii ummaddu ay wada shaqayso collectively oo meel laga soo wada jeedo, oo marka wax la qabsan karo wey. Laakiin marba haddii afarna xagga taagan yihiin, afarna xagga taagan, weligeed lama hormaran. Waxayna ka mid tahay ma athbatahu taariikh. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي، يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ربي، يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله. حمدا إلهي وشكرا، أنت يا معبد يا من جل قدرا، جل قدرا. لك الحمد طوعا، لك الحمد فرضا.